Waxay leeyihiin ragaagii ma ah oo jeeb gadaal buu ahaa jinac Ogaadeene. Amxaaradii miyaa jeefarjuuq jookar kala daashay afka qarri jaqood iyo Jigjiga joogitaan ma leh. Halgankuu kun jiray meeh miyuu joharadii xaaray? Waa jab iyo naasabeel xaajadu docolo jiifaaye. Jacayl dowladnimo haatan waa uma jarmaadaan. Gabre nimuu jilaafada u dhigay jabadna sii jiifa jaajuus Ogaadeen ah waa soo jireen qoran. Waa jareekabood xaajadu jawda la hayaa. Xorriyad jeerna inaysan helin waqood lagu dul jeeraaro jeer dhuuq inuu sii ahaan waa jawaab qoran. Jees jees miyaa loola tegay miiska lagu jeedlo baacdhaca jadal baa lala dhacayaa raggaagii. Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaala, kuwii madax ku ahaa iyo kuwii isin ku ahaa iyo kuwii ugaas ku ahaa baa hortaada jeedal lagula dhacayaa. Baacdhaca keenaa la gelinayaa, xariir baa inta qoorta looga xiray baa suuqa la dhex marinayaa. Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaalla, maad tiraahda war maya in yarna maad u jirta xataa. Waryaa, haddii aniga inta qabiil ii yimaado uu maantayto magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo iyo waxa Ilaahay i siiyey oo Ilaahay subxana watacaala iigu magaranaysaa iigu mana sheegan karo, haddii maanta ka warran haddii Islaan Bashiir inta nacalada baan waxaanu waa war waxa kan dadka ka dhex saara. Waryaa, haddii maanta Islaam Bashiir, Islaamka Cumar Maxamuud weeye oo Mudug loo og yahay, inta wiil asaa gaya xarig ku xirto ka warran magaalada la dhex maro, nacalad baa nacaladii ku dhashay ku yaala, ma adaa hadli karaa? War ma anaa waxaa rag dhex imaan lahaa oo hadli lahaa antaas ay haysato. Muud gala, nacallaa idin dhalaya cagdheeray iska sidaas aad xaniyaha isaga jartaan isaga gooya. Jeel Ogaadeen kuwa xaniyaha looga jaray baa kulligii inta banaanka joogta idin dhaama. War hadda qofkan waa sheekaynayaa buu yidhi. Hadalkana inta ka baxay oo Masuuri tegey oo Minnesota ka tegey baa hungabiyaa ku leeyahay. Minnesota iyo Masuuri maxaa ku yaalla? Qaxooti qaxooti dhale baa tahay. Aaway dhulkaagii? Soo kaniisamaada lagu wasaya maaha iyo madaxweynayaashaadana calad baa ku dhashay hooyadaabe. Today xanuunku wuxuu hayaaso adiga maaha. Today ninka lagu saaran yahay waa keejeelka xaar iyo kaadi musqul dhexdeed ninka lagu riday ka warna oo ka nool maanta oo quudanayay. Waryaa, kan dabadiisii faasalin la marinaya ka warran today 2023. Isinkaa ugaaskaa guuda laga soo qaatay weeye, Cabdi Iley weeye, siyaasiyiintaadii weeye, waryaa, wasiiradaadii weeye. Maxaad ku dhex hadli kartaa? Nacalad baa aabbahaaya oogaaba ku taale. Waxaa horta ka soo dhex bax aa ku jirta. Waryaa, ka soo dhex bax hooggaa iyo ba'aa iyo waxaa ku haysta. Nacalaa qurmin kulalo ku yaalle. Jeer dhuuq inuu sii ahaan waa jawaab qoran. Jees jees miyaa loola tegay miiska lagu jeedlo? Jadiinka wuxuu marshuu doonayaa jaqof Ogaadeen jibasida sideedaa caqliga dhan u janjeeraa. Sidii naag jin maray buu intaa dhinaca la jiifa. Waryaa, adigaa soo meeran wey. TikTok baad ka qaylinaysaa, nyanyaw nyanyaw, waad xabeebsatay aad. War meeya raggaagii? Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaal ka qaylinaysid. Waxaad u qaylisaa Ogaadeen kaca. War waxaana waa ceeb. War isimadii, war siyaasiyiintii, war madaxdii, war dadkii dheh. Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaale, halkaanaa soo weji xumaanay sida dameerkii. Wallaysan iyo bille iyo talle waxba ku taraynin. Adeerka kii ugu horreeyay haddaa halgabiisay awal maanso waa taan gudbay oo geriyey waayaan. Waa taan galbeedkaa u diray guriga hortiisii aan
Kadhe nacalaa dhaba iyo callow ku ku dhashay ku yaal.
Gasheeyo tii hurdada xalay gamaa ii diiday galladaha Ilaahay ka badan geedahaas baxay buu leeyahay. Guushuu inoo yeelay baan idin garwaaqsiine. Guusku taajir nacalada baa hooyadaa iyo tii ku dhashay ku yaale. Nin kale oo rag ah oo hadla oo Daarood ahoo nasab ah oo gus ka hadla dhegayso. Gusku taajir, gusku taajir, gusku taajir, huluqa dheeraaye guskii uma jarteen miyaa garab inaafi? Waxaas inaad ku hadashid ma ahane, ma waadan oran karin nin rag ahano xabad saddex nacalad baa aabbahaa dhashay.
Gustutaajir baa ii haray oon goobanahayaa Cismaan iyo waxaan goobayaa gabanadiisii. Majeerteen kalena gudo kaas keliya gus lagugu sheegay. Nacalad baa aabbahaa iyo hooyadaaba ku taalla. Haye, afartaa gaddii aan bartay iyo gololadeedii dheh, madfac gow yidhaahdiyo rasaas girnigteedii dheh, xaajada ninkii garanaya iyo gayaankeed dheh, goobo kalena waa aniga iyo ged iska sheegay. Galiilyoodayey, cara miyay gubatay laabtaydu? Gogoshii la ii dhigay miyaan gaydh la qaban waaye? Gabbal dhiciya waa beri miyaan socod ku gaaraaday? Gaddi maalin oo idil miyaan gaafafka u meedhay? Sidii awr gabraareed miyaan gululublow rooray? Gooxii aan yuuraray miyaan gebi madoobaaday? Raggii igu gadaadnaa miyaa aakhiro u guuray? Goortaan garwaaqsaday miyaan gocashadii eeday? Gamiinkay xanuunsaday miyaan gorodda laalaadshay? Nacalad baa aabbahaa ku taalayuu geesow ahaa. Yaa weye waxaa naasaha lulayaa? Soo adeerkaaga sheeganaysa maa Sayid Maxamed? Khaniis yow khaniis ku dhalay. Ninkaan qabtaa waa inuu yidhaahdaa nin maahiyo naag baan ahay, waa inuu yidhaahdaa. Gemiinkan war ka baara, wuxuu ku jiraa diiwaanka gabayada Sayid Maxamed buu ku jiraa haddaan been sheegaye. Khaniiska khaniis ku dhalay. Gemiinkaan xanuunsaday miyaan goroda laalaadshay? Gelin haddii aan fooraray miyaan giir kor qaaday? Yaa yuu fooraray? Dhalfaa lala daba saaraa haddaba, dhakh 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 baa lagaga siinay, isagaa sheegaya. Gelin haddii aan fooraray miyaan giir kor qaaday? Guhaad iyo calol xumo miyay gubatay laabtaydu? Habda gees miyaan dayay intaan gownayaxdada buuray? Guntigaan maroorsaday miyaan labada lowgi gaashaanka iyo tiiniga miyaan gamas soo qaatay? Haye, yuusa waxaasoo dhan yaa haysta oogiye ba'a. Waxaa oo dhan waa dhalfaa saaran, meel uu u dhaqaaqo garlaya. Magan baan xirahay intay gaadho noloshaydu. Aaway geesinimadii khaniis yahow khaniisku dhalay? War diiwaanka gabayada haddaan beenlow ahay ka raadiya. Magan baan xiraan intay gaadho noloshaydu, godobtaydu waa wada jirtaa geenyaho idil gidib bari ahaan, meel bari oo dhan ciil baa iga haya oo ciil qaba. Gardarradii Majeertan igu falay waan ka geylami. Muxuu ka geylama? Uur buuba leeyahay oo dhibay. Haya, aawa geesigii khaniis yow khaniis ku dhalay aad ku faanaysaa tirinaysa meeyey? Maanaa ka hadlinaya diiwaanka gabayadu ku jiraaye, ka raadi. Haye, xaggee hugeeyaa marka anigu marka waxa noocaas ahaa kaa dhashaye afartaas gudbaye, bal aan mid kale soo gadaal celiyo. Goobo kalena eebbahay mid aan geliimaystay, eebbowgayiga oo dhan waa laygu ciilaa buu leeyahay. Aaway wixii aad ku ammaanaysa? Ma jeerteen ninka ay guur ay u galmoodaan waa inuu naagnimo qirtaa. Naagnimo, naagnimo waa inuu qirtaa. Griig buu igu sheegayaa waryaa. Go'na laguma qaadin ee dulmaynagu galayeene, gabbaad kale hadday noo helaan waan gam leenahaye. Eebbow garka haddaan qabsaday gaaxsho nabaddii, eebbow gammaan iyo waxaan ginacaas dhiibaayey, eebbow gama kagama helin goolasha aan loogay. Gambalaaligii bay warmaha nagu garaaceen. Eebbow waa gumeedeen raggii gaananka ahaa. Eebbow waxay gowraceen gaaguf iyo xayd, xirsigii garaaraha lahaa gaagufkii dile. Haye, gaydhaale aw aadan bay galowda taabteen. Guxushaaga baynaxa ilmadu waa tan gabaxlayn. Goroska Muuse taagane wadnuhu way gariiraa. Aaway geesigiisa? Waxaan hoogayo bay ku hay asaga ma aha. Nacallaa khaniiskii ku dhalay ku yaalle eh, waayo waxaan ooyayaa. Ma jeerteen kuniyahu waa laga fogaadaa, lama taataabto, naagay ka dhigaan wixii aan majeerteen ahna u soo gala. Guxushaaga baynaxa ilmadu waa tan gabaxlayn. Goroska Muuse taagane wadnuhu wayla gariiraa. Eebbow wayska maamaa markuu gaarka soo war nacalad baa aabbahaa ku taale, muxuu ooyayaa? Guuleedku wuxuu noo ahaa guurti soo hiran. Gablankii Ogaadeen ahaa waa garow jabay. Eebbow sidii gashaantida baa la guursaday.
Hanadow meesha
Eebow sidii gaari dumar.
Hanadow.
Reer Warfaa guri u joogaan. Hee, xagee maraa? Xagee
Iska dhig baraad.
Alf waa iska dhalfaynaya anigu ma aqlan la dhacayaa.
Iyo toddoba ka qaado ma duushaayo.
Waayahay, ka fogow. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ninkii gabay markaanu diray xitaa gabayo ma yaqaana caadi ah. War haddaad doonaysid, waxaa weeyaan dadkii mucaaradka ku noqday yaa ehelo kaana bari iyo waxa weeyaan sayid wixii kala gaadhay inaad afgarooc afgarooc dhalay oo mindidii lagu gowrici lahaa isagu gacantiisa ku wata yahay aad tahay. Haddaad doonaysid sayidka waxaa weeyaan gabayo uu kaga calaacalayo dowladdii quwadda weyneed ee reer Yurub iyo dadkii soo raacay, gabay adiga aadan meydkaaga tirinaynin oo buuxaad heli lahayd ee gabay baadan aqoonin. Gabay ma taqaanid. Haddaad gabay aqoon lahayd, 1500 oo gabay buu sayidku leeyahay, aan haaf wax ka badan rag kaga dhintay iyo dad waxa weeyaan Ingiriisku uu laayey iyo jilbihii iyo qabiilada Ingiriiska raacay baa bur ah ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay, waana dawli. Laakiin waxaa afgaroocnimo ah, kelmad baad ka dhex muuqato, waxaa tidhi wuxuu yidhi guskutaajir baa ii hadhay. Horta gabay in gus lagu daraayay waaba laisku caayi jirayba. 1 milyan oo gabay adaa noogu soo gebiyey. Shalay uunbay ahayd midii uu kugu lahaa aad dhalfo weyn inta nagu soo tilmaamteen uu kaa dheeri kugu lahaa dhalfada weyneed sheegi. Waxaa weeye Ilaahay baa u dhigay. Waana dhumucda labalafoodka iyo waxa weeyaan ee dhidig iyo laboodbaatiin wax u dhexeeya ee maxaa adiga kaa galay lagu lahaa. Sida caadiga ana xilligii hore waa laisku caayi jiray. Adduunyada casriyadda ah hadda wixii baa si kale isku wada rogay, laakiin sida caadiga ah Ogaadeenku gabayadii ugu badnaa cagta dheer bay ku difaaceen oo lagu soo caayay. Haddaan meel kale kaa tuso, Ismaaciil Mire abwaan ka weynaa oo ka laxaadi weynaa ma uusan jirin. Dadka anigu waxa weeyaan dee qaari baan ahay. Ismaaciil Mire ma jirin cajalo dhan oo harti oo lagugu hiilinayey. Marka annagu waxaabanu arkaynayba hiidka ugu weyn inay ahayd. Adigu waxaabaad ka hadlaysaa nin guskutaajir oo macnaheedu uu ku baxay xoolihii waan kaa dhacay ee waxaa kuu hadhay agabkii ragga bes, wax kale oo kuu hadhay madiidin baa tahay lagu leeyahay. Laakiin sida caadiga ah baa mayg waxaa la iskugu qaadan jiray in la yidhaahdo waxaa weeyaan, bal Soomaaliya dhegeysta, waxa weeyaan in caadi macnaha la isugu caayo. Taas haddii ay been tahay reference uma heli doono. Haddii laakiin wax normaal ah ay ahayd, meel dhow baan idinka tusi karaa. Ismaaciil Mire abwaan ka weynaa ma jirin. Bal waxaan eegaynaa dhammaadkiisa gabayga.
Kaagaajinagu waxay hawlku galayeen hunka waxa ku dhexeeya guskii hogarka weynaa. Imarka warka oo dhan iyo gacan ku hayntiisa.
Marka hogar waxaa ku dhici waa guskii hogobka weynaa. Ogaadeenka gabdhuhu way ka dudayaan, xaggee guska weyn la aadayaan? Ina gumeed iyo how ina gumeed ku dhalay. Wax marka xilligaa sugaanta abwaan walba ku jirtay oo laysku caayayay waqtigaa maanta ah, adeer maanta ma jirin baashan iisoo sawir iyo waxa weeyaan mata arrimaha niniinan waxaan hadday bilowdeen ceeb bay ahayd. Raggu markay meelaha marayaan, waxa weeyaan mataqaanaayey macawista iyo waxaa iyo dharka aad macnaha saasay ahayd. Laakiin dhaqan ma jidho, dhaqan iyo aqoon midna ma lihid. Wixii sidaas adigu ahaa inagumeed iyo inagumeed ku dhalay baa waxaad u soo qaadatay, subxaan Allah, waxaad u soo qaadatay gabay adiga awowgaa lagu cadaabay, gabay adiga aan kuu quminaynin.
Nin la yidhi guskaaga meel la'aan kelab iyo kelab ku dhalay, 17 nin oo baadi rooblaana inta gawrac lagu jiiday. Dadka inna waa loo dhaartay. Aniga fiiri, ninka haddii loo dhaardhaaranayo waa nimaan la soo gaadhin, dadna waa la soo gowracay. 13 bilood buu sayidku xabad joojin joojiyey. Buugga oo Jaamac bay ku qoran tahay. 13-kii bilood markay dhammaatayna Majeerdheen baa geel xaday, dadka kalena waxbay gegeysteen. Adi markuu kaa soo dhaansaday, annaga uu noo soo dhaaranayay, qolo kaloo Dhulbahantaa uu u soo dhaartay, waxaa weye Caligeri ah, waxaa weeye Soomaali o dhan buu wada dhaartay. Adiga laakiin jileec markaaba adiga afkaa lagu gashadaa. 17 baa dir Rooble ah, waxaa weeyaan 15 geel oo fadhi oo waxa weeye labadii boqortooy ay lahaayeen oo isku soo darsaday. Awal maanse waataan gudbay. Bal Soomaaliyay eega gabayga uu soo qaatay. War awal maanse waataan gudboon guriyey waayaan, waataan galbeedkaa u diray gugu hortiisii, aan gaasheeyatii xalay hurdada gamaayii diiday. Galladaha Ilaahay ka badan geedahaas baxay. Gallad baabad noqotayba, gallad ina gumeed iyo ina gumeed kuda laxda ah. Galladaha Ilaahay ka badan geedahaas baxay ee guushuu inoo yeelay baan idin garwaaqsiine. Guddiyey maqal, waxaad tihiin gacaladaydii. Raggiisiiba wuxuu u sheegayaa sida laguu galay. Maxay tahay galladu? Najiskii gurta xumaa hadduu shalayta geeriyooday, waa adiga awowgaa. Godka lagu cadaabkii haddaan gowrac ugu jiiday, waa awowgaa labaad. Oo guduru cunay waa waxay galabsanayeen, waa dadkaagii oo dhan. Dhurwaagii ka geegaan u diray gacan salaameed. Haddaba majnuunnimada inuu majnuun Majeerteenyahan marag u haystaa markuu ku lahaa abwaankaaga ugu weyn ee Cali Cilmi Afyara ah, ma ogid inuu waxa weeyaan mataqaanaa awowgii rum ah waa Cali Cilmi Afyare Maxamed Gandal Dheere. Bal Soomaaliyay eega, waa Cali Afyare waa yahay. Haddaba Cali Afyare ayaa wuxuu ku leeyahay, bal si fiican hadda ii dhegaysta. Macnaha kan maxaad ula yaabaysaa? Cali Cilmi Afyara intuu ummaddiisii dhex istaago buu awowgii wuxuu leeyahay ku gabyayaa, wuxuu leeyahay ilan gabay ma garanaya Majeerteen, maadaamuuna gabay garanayn wuu gabiyey ama gabayga wuu luuqayn karaa keliya u dhimanaya. Gabay ogaadeen Majeerteen hadduu ku luuqadeeyo wuxuu isku arkaa inuu gabiyey. Awowgii buu wuxuu leeyahay 17 baa dir Rooble iyo awowgii rum oo awowgiisa saddexaada. Godka lagu cadaabkii hadduu shalay taageeriyooday, godka lagu cadaabkii hadduu shalay taageeriyooday. Majnuun jaahil ah oo Ilaahay uu maskaxda kalluun ka dhigay weeye Majeedheen oo wallaahi waa yahay. Bal Soomaaliya Bernabas waa abwaankooda ugu weyn, Cilmi Cali Afyare Maxamed Gandal Dheere waa yahay. War ma anagaa waala mise sacdan baa laga heesayaa? 17 nin oo bah roobloo jifadiisaabuu soo qaadanaya ayaa awowgii runa. Subxaan Allah, Gandal Dheere oo awowgiya iyo kuwa bahdir Rooble buu soo qaadanaya. Waa yahay Cilmi Cali Afyare. Bal Soomaaliyay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaan been sheegayo kama rabo, maadaamu isagu soo qaatay fashilka. Bal kala duwanaanshaha marka isagiiyo awowgii baynu eegaynaa. Nin awowgii ku luuqaynayo suiqadii Khaliif baa lagu tirinayaa.
Awowgii Soomaaliya wakaa marka caqligii kalluun naclaa adigiyo aabbahaaba ku yaale, intaanu raggaagii laynay baad adiguna ku gabiyaysaa oo aadan garanaynin. Awowgaa dhib buu adduunyada kaga tegay, adiguna gaf ha ugu sii darin. Gadaal dheera watiya wax badan gunyadaw naqaye, godka lagu cadaabkii hadduu shalay ta geeryoodey, najiskii gurta xumaa haddaan gowrac ugu jiday oo guduri cunay waan waxay galabsanayaanay. Bal muu gabay samaysto? Waa abwaan majeedheen baadna leedahay. Miyuu gabay unan awowyadii ku aflagaadaynaynin? Miyuu samaysta? Jaahilyow jaahil ku dhalay marka lagu leeyahay maskax male majeerteenka aad meeyo leedahay waa noocaasoo midhan. See u dhihi karaa awowyadii dhammaan? Sidee buu u dhihi karaa galladaha Ilaahay ka badan geedahaas baxaye guushuu inoo yeelay baan idin garwaaqsiine guddiyay maqal wacdiin gacaladaydiiy? Maxaanu kaa dhegaysanaa? Awowgay dhegaysahaye. Najiskii gurta xumaa haddaan dushalata geeriyooday waa awowgii. Godka lagu cadaabkii haddaan gawrac ugu jiiday waa awowgii kale. Oo guduru cunay waa waxay galabsanayeen waa awowgii kale. Dhurwaagii ka gigaan u diray gacan salaameed, isagii baa awowyaashii dhurwaaga cunay baan gacan u diraya. Sayidka waaba isqabteen oo rag ilmaadaraan oo dilay buu ahaaye, laakiin kan awowgii salaan dhurwaagii ka dabageynaya ka waran? Xaaraami oo xaaraamigu dhalay. What's different marka adiga iyo Cilmi Afyare? Inta Ilaahay gabay badiyey haddaad sayidka calaacal doonaysid, comaadi duulayay cadanka keeneene, cirkii iyo dhulkiibaa isqabsaday cadhadhacdeedii, camir waa saleeleana haatan caymad ina gumeed iyo awowgaa uu caymaday miyaad tidhaahdid? Anna waxaan ku odhan lahaa uun caqliga sheegaya diyaarad in faras lagu weeraraa waa kee? Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay. Haddaad calaacal sayid doonaysid, dowlad bay ishayeen diyaarada leh, farduu watay, Soomaaloo dhan baa u raacday, maalina uu ka dhaansanaya, maalina rag baa laga leynaya ina gumeed iyo gumeed ku dhalay. Laakiin majtuurnimada, afgaroocnimada, kalluuncunnimada, jaahilnimada, diin la'aanta, aqoon la'aanta, awowgaabaad gabayadii adoo ka doonaya xagga horu wuxuu dhihi doonaa Maxamed Subeer baa rag igaga laayey, adoo soo wada ayaad waxaad leedahay gudiyey imaqal waxaad tihiin gacaladaydii. Hay, waxaad u sheegaysaa waa Majeerteen. Najiskii xuma hadduu salata geeriyooday, dee waa awowga, I don't care. Godka lagu cadaabkii haddaan gowrac ugu jiday, dee I don't care. Oo gudur cunay waxay galabsanayeen, dee I don't care. Dhurwaagi ka gigaan diri gacan salaamay, dee I don't care. Isaga gargaaroo dugaagiga gooniya, dee I don't care. Haddaan garan gunaan siin lahaa gooriya ayaan, dee aday kuu taallaa. Gandal dheere waa Cilmi Cali Afyare awowgii saddexaad. Gandal dheere waa taan wax badan gunyada u naqay. Haye, gef hadduu kusii daray wixii lagu gufuurayay, anigu u garaad qabay inuu gegi waraabo. Giriirixiska aan jirin waa wixii buu yidhi gaabshay oo rogay. Haye, gaallayska waa tii aan la dhacay gucuradoodii. Haye, haddaysan abaal gadin sidaa uma gadoodeen. Godolkiiyo kasnaantaan u qabay kama gasnaadeen. Haye, kama gaagaxeen abid hadday nabad ku guuxaane. Waxse mawd ku gaardiyey markay ganafka taageen majedheen kibra ogaadeen sanqaruurka jebiyaa qarjam. Haddaba intaa gabaygaagu ku soo dhammaadaa. Waayahay, haddaba maxay kuu taraysaa gabayga intiisa dambe? Dad aan waxbaba la yeelin baa lagaga hadlayaa oo loo dhaaranayo, waa dhaar bes. Waxaana laga hadlayaa dadkaas waxa loo haystay iyo waxay sameeyeen. Afbakaylaa laga hadlayaa, jidbaala wixii ay sameeyeen. Qofka guraasiya iljeex baa annaga nagaga jira oo waxay dhamac ku ogey sayidka boqor malka intay hub ka soo qaateen rag afgembi damacsanaa oo mucaarada madaxweynenimo rabay. Laakiin adiga Talyaani adoo la joogo dukun daakun kaa soo dhigay 17 nin oo la dilayna, meesha inta la dilay adaaba iskaleba nin nin baana u garanaysaa naagii oo naagu dhalay. Iska hagaaji hadallada. Haddaba calaacalka anaa ku baraya dadka marka la doonaya in la soo qaatay. Dhegeyso, Khaliif laba qarni wuxuu sheegay inaad maleyga iska cunayso waxbadan aadan haysan. Kan haddaba dhegeyso, wiilkii doon markuu Khaliif uu ku yidhi maxaad la ooyeysaa Abshirow? Macnaha gabay haddaad midiga weydiisay, subxaan Allah, wiil yahow madluum baan ahaa maalin iyo leyl. Awowgaa madluumkaas haddaba ku noolaa. Wiil yahow madluum baan ahaa maalin iyo leyl, intaas waan mug leeyahay sidii gorayo muunkii masla dilay sidiisii ayaan madaxa miirshaa'e. Sidaydana waxaan maaganahay waa wax kaa maqan.
Magliga daaba mooyee si kale hay malaynine adduunyadan maraabaysay ee murugtay ee xintay ee uu Mareexaan u kacay waa masalo weyn eh. Fiiri, xitaa cilad ma sheeganayo, keliya Mareexaan muxuu wax u maamulaya? Waa sida maanta aad ku ooyeyso, waana aqoon xumada. Ee uu Mareexaan u kacay waa masalo weyne. Gardarrada mutaxan waa dagaal inaan ka misaa. Mareexaan hadduu kacay waay ma gardaraa? Soo Ilaahay ma kicinin. Bal fiiri baryoweynta, baryoweynta yaa eeg nin awowgii maydkiisii ku tumanayo Gandal Dheere. Waa Cali Cilmi Cali Afyare Gandal Dheere. Gandal Dheere waataan wax badan gunyada u naqay dadka lagu cadaabkii hadduu shalay ta geeriyooday oo guduri cunay waa waxay galabsanayeen. Waa awowga adiga ood garanaysa anada Ibraahim Cali Cabdullaahi Faarax. Faarax aniga ma u gabi karaa oo la dilay? Wadnaha waaban ka xumaanbe, aaraaban u aadiba ninkii waa ku gabayaa isna. Adna hadda bahdi rooblaad ku tumatay 17 bahdi Rooble oo madaxdoodii ah, askartoodii waxba lagama soo qaadin. Haye, haddaba kana saasoo kale caqliyaridu waa waxaad u dhalteen maskax yare ma leexadhay ku dabe muramad naagoodle. Markii lagu lahaa waa kan awowgaana adduunyadan maraabaysay. Haye, maxay adduunyada ku dhaco dhibaato ka jira ee uu Mareexaan u kacay waa masalo weyne. Maxaa masalo weyn ka dhigay Mareexaan kaco? Sulandheeri Daarood maaha. Haye, gardarradaas mutaxan inuu kaco macnaha Mareexaan waa dagaal waxaan ka miisaaye. Haye, waayahay, maruuryoodayay xalay miyaan miray calooshayda kow muskii layga soo galay miyay dhaxani mawlaysay? Haye, goortaan wax milicsaday miyaan cadho madoobaaday? Saa maxaa tari kadhaa? Midigta iyo bidixdii miyaa midiba meel aaday? Say aaday? Markabkaan ku tiirsaday miyaa meeshii laga qaaday? Kow, marxuun ina Saleebaan miyaa marada loo taagay? Waa reerkii koowaad ee qabiil ah ee marxuun isugu gabya. Waa reerkii koowaad ee marxuun iskugu gabya, marxuun dad dhintay. Nacala Allah, war ila sheekadii halkay ka soo minguuriyeen war waxbaan oga nacala idinkiyo waarkiinba ku yaal oo dhabayacayma waxaad qabiil dhan isugu sheegteen baa markaana inala soo raadsateen. Bal fiiri warkaa Soomaaliyay, gabaygaa nin waliba gogolka ku qor. Isagu sababta Maxamuud Saleebaan muuna ahayn, waxa uu marxuum ku sheegayna waa Maxamuud Saleebaan. Markabkaan ku tiirsaday miyaa meeshii laga qaaday? Haye, marxuun ina Saleebaan miyaa maradii loo taagay? Haye, mililkiyo hurgumadii miyaa uurka igu miirmay? Qashin miyaa uurka igu miirmay? Sidii aar wax mawtiyi miyaan micida soofaystay? Ma inaan colaad maamulay dani imoodsiisay? Wuxuu yidhi miilaadigii naga tegiya laba qarnoo mooday mintid bay ahaayeen nafluhu gamas mariidayn mayna haysan waramo iyo fallaadha la isku dilayay. Labadaa qarni maxaad u qabanaysay? Ee malay dabata mooye wax kale waa iska moognahay. Nacalaa malay dabatadii ku dhashay ku yaal e ma anaa anigu kaa siiyey laba qarni oo tegey markuu isagu noolaa? Waaye waa qarnigii 19aad iyo qarnigii 18aad iyo qarnigii 17aad. Haddii saddexdaa qarniba awowgaa caddaynaya inaad malay mooyaane wax maskab iyo macnaa aadan samaynin, maxay tahay intii Khaliif intii ka dambaysana anagaaba ogba waxa maadan samayn. Haddaba annagu markaasaanu doobiyeyni, laakiin adiga awowgaabaa wuxuu leeyahay milaadigii naga tegiya laba qarnoon muuday mintid bay ahaayeen nafluhu gamas mariidayne malay dabata mooyee wax kale waa iska moogna. Ma jeerteen Ilaah wuxuu ka dhigay malab sidiisii. Ani hadda ciiddaa ku unguroonaysa, macnaha qofka ma jeerteen haddaad aragto maska cun waad mudmuudsan kartaa. Jileec dil male, waxba male, baridaa weyn, maskaxdaa weyn, caqligaa yar, cagtaa ballaadhan, calooshaa buluqsan, baridaa kuusan, waa qasqaas macnaha. Hadda Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad hadda ciilka la dhaho hadda kaa soo horbaxay maxaa la odhan karaa? Ma la dhaansanayaa markaa? Waa yahay ma jeerteen Ilaah wuxuu ka dhigay malab sidiisii, sidii midhihii doocaam ka baxa muusay aadmiga.
Midho doocaameed adaa isku matelay, adeer. Sidii midhaha doocaan ka baxa muusay aadmigu, nin waliba wuxuu mihindisaa inuu magowshaa. Hayade kabada adna marka adigiibaa kabashaa sharaab iyo sharaab ku dhalay, maxaad cidi sheegi kartaa marka? Ma annaga annagu kaa siinay? Adigiibaa sharaab ah, sharaab meel yaalla, sharaab waa siduu kabakaa ku yaallo. Nin waliba wuxuu mihindisaa inuu magowshaa. Agoon maalkii laga qaaday oo meel kastaba joogta, Maraykaanka naagaha xidhay ee madaxa loo saaray, subxaan Allah, oo mudanayaashii jeclaa mawdku ka adeegay. Dadku mawdka waa iska ogyahoo Maalik baa u qoray eh. Maydka iyo raqdoodii miyaa lagu dulmaansooday? Sidii waxaan muslim ahayn miyaa muxubo loo laayey? Madfic iyo rasaastii miyaa meel kastaba gaadhay? Macna ma leh adduunyada ninkii malamalaynowe, mar uun baan marwada Maxamed noqon masaalkeed. Nacalaatullah caleek, nacalaa adiga iyo aabahaba ku yaala khas wiil ma jeerteen. Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu u hamuum qabaa ma makhnuud dhalay miyuuna ahayn? Marka maxay tahay adduunyaba ka soo geeraarayey naagii ow naagu dhalay? Adna haddaba waxaad dhahdaa marumaan marwada Mustafa Cagjar noqon masaalkeedii. Gabayga labaad hadda soo gelaysa. Haye, ama waxaad dhahdaa marun baan marwada Xamse noqon masaalkeed ku soo gabay. Intaa unbaa kuu hadhay hadda. Naagii how naagu dhalay. Macno male adduunyada ninkii malamalaynowe, marun baan marwada Maxamed qaba noqon masaalkeed. Mar uun baan ka bixi.
Halow, halow, 47.
Mar uun baan ka bixi murugada iyo maaha aan qabo.
Halow.
Subxaan Allah, kulli midhaha dar ugu dambayn.
Ma duusha?
Mahigaan ogaadeen miyaa mabta naga saaray buu kusoo gebagabiyey.
Okay, ma
War maxaa qaracqaracle?
War waa anigii dee, may maqashaa? Halow.
Oo cawdha codka miga xuma, si fiican laguma maqleen. Waa waan ku maqlaa.
Oo aniga hadda ma lay maqla miyaan, adeer? Okay, in adeer 2 daqiiqo aad xaq u lahayn baad ku may 1 daqiiqaad ku darsatay, 47
Labo sideed weeye, labo, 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 ha ilaawina labo.
May, haye, ka wareeg haddee in adeer, anaaba u wadaba, anigu maxaan u hayaa meesha?
War ma kolley wax sheegayaa saddex uga dar, uga dhigba. Ma ninka hal gabay ku qaatay oo awowyadii lagu warsii ninka niyow ugu dar.
May, ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg, waa loogu darayaa. Waraa, may maqlaysaa? Waraa hanadow.
Ah, ka durug, ka durug, ka durug. Ka durug.
Iyo 10 baad ka qaadanaysaa. Ukaad adiga, ukaad xisaab dhammaystir, 2 daqaa lagugu darayaa dheeraada. Ma duushaayow, isdiyaari, 20kii daqiiqo ugu dambeysay ayaa kuu hartay. Markaas meegu halkaasuu adig kaaga dhan yahay, ninkaana 20 iyo 20 baa u hartay. Waa yahay, waa yahay.
Mayg baan qaatay anu, saddex mayg baan qaatay.
Afar baa qaad, wuu kuu macaanaaday. Laandheer ka jab. Hadduu Ilaahay afkaaga kaaga dhigay adigu inaad energy fara badan haysatid, annagaa kuu xisaabinaynay. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. Ma maqlaysaa, hanadow? Halkaa ka jiida de, hanadow, sii dah.
Okay, isaga durug, isaga durug.
Iyo 37aad ii soo dhigaysaa. Waayahay, 37 ka fogow.
Waayahay, waa ku waayahay, 30 iyo maxaan ku soo dhigayaa?
37aad ka fogaanaysa.
Maya. Maya.
Laba daqo dheeraad.
Maya, maya. Waxaan kuu soo dhigayaa, okay, 37 miya? Haye, ka durug. Waayahay. Horta cagdheertii wataas caqli waa ka dhammaaday. Wixii asaga lagu yidhi buu dib u soo celiyey. Makhnuudnimo maantay nin jannada ku raadinaya. Hooyoy, gabdhahaba waa u ducaysaay, anna ii ducee awaadeen baa jira Ramadaan dhexdeed. Nacalatulla caleyk, hooyooy, gabdhahaaga marka la guursada baa u ducaysaay, anna awowga la gubya ii ducee. Ilaahow adaa weyn, ilaahow rabbi oo naga walax yeelin kuwaan iyo waxooda. Okay, Khaliif Sheekh Maxamuud buu soo qaatay. Khaliif Sheekh Maxamuud, ma inaan colaad maamulo baa dani ma gowsiisay. Rag baa dhafoorka halka xabad lagala dhacay, baadhac baadhac, sidii raggii rag xaajo rag xabsi lama geliye raggayga ee xabadda baa madaxa looga dhuftaaniyo. Toddoba wiil baa laiga dilay. Maxamed Siyaad Barre oo dowladdii ugu xoog badneed Afrika sheegtay dhulkaan dhigay dhulka, asaga iyo ciddii u dhashayba. Laan dheerannimo baa keenaysa.
Adiga marka abwaankaagu muxuu yidhi? Horaan kuugu soo qaaday. Ma dagaalantaa? Aga aga ulbaa igu dhacday. Waa dhoodaan, waa horaan kuugu soo sheegay. Marka anigu waxaa tirinayay ma inaan colaad maamulo ba dani mugo dani imaad siisay. Marka uu leeyahay laan dheeranan buu sheeganayaa. Nacallaa makhnuud ku dhalay, futadiisa ku beec mushtari jiray, nacallaa ku yaallo jannada ku raadan jiray fute eh makhnuud yahow makhnuud ku dhalay. Muxuu leeyahay marka adiga abwaankaagu? Afweynow, ciyow kaaga meer calanka Soomaali. Afweynow, ciyow uga dhaqaaq cidaha Soomaali. Codcod baan ku siinay iyo caysh macaan badan, calooshii lagu buuxin jiray cudurku gogo. Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaala. Aawa 18 milyankii? Ma habaar bay kaaga soo hartay? Khaniis iyo khaniis ku dhalay iyo futo la foorariyo iyo dhabar saas loo godo olaada dhubuq igu sii. Nacallaa maqnoodii ku dhushkiyaale. Kani waa dhoodaan. Muuxabad qaato wax dilo. Xamar buu ka soo cararay oo Jigjiguu fadhiyaaye. Haddaad wax tahay, anugu Gallaadi iyo Wardheer iyo Bookh baan inta fadhiista baana. Afweynow, waa inoo xabad. Waxaa duufka kaa qubahayaa waa wiilashaydaas baan leeyahay. Markhaati baa laga yahay, ummadoo dhan baa ii qiraysa. Nacalad baa aabbahaa dhashay. Sidii nin raga inaan u dagaalamay. Adigana abwaankaagii iyo raggaagii habaar bay la fadhiisteen meel intay wax noqon waayeen, oo isaga oo shalayta u doodayay Soomaali Galbeed baan xoraynayaa leh. Intaad qaadan weyday oo qadayn weyday oo urtay oo duufka cuntay baad soo habaartamaysaa. Nacallaa nacaladii ku dhashay ku yaala. Dhegayso Afweynow, ciyow kaaga meer calanka Soomaali. Afweynow, ciyow uga dhaqaaq cidaha Soomaali. Codcod baan ku siinay iyo caysh macaan badan. Ma naag baa tahay u qaba? Nacalad baa hooyadaa ku taala. Maxay tahay ninka codka casiinaysa? Khaniis yow khaniis ku dhalay. Abwaankaaga iyo odagaaga iyo isinkaaga iyo madaxweynahaaga iyo wiilkaaguba waa makhnuudin. Futadaada wax ku raadiya. Ma naag baa tahay? Maxay tahay naag baa wax siinaysa? Naag baa nin wax siisay. Codcod baan ku siinay iyo caysh macaan badane, calooshii lagu buuxin jiray cudurku gogo. Nacalad baa aabbahaa iyo hooyadaaba ku taala. Mala dirirtid nin daarada weeye. Markaa habaaraysid sideeda madaxbad qaadatid oo Doolow iyo Garbahaarayib u dhashay tiraahdid oo Caabud Waaquuris tiraahdid, halkaa dhabarka maa ka toogatid, ha lagu dilo adigane. Khaniis iyo khaniis ku dhalay noocaasaa tahay. Maantaan Wardheer kugu cadaabaa, adeer gacali. Caanahaaga cabbaa, ceelashaadiina dul fadhiyaa, adigana ku iibiyaa, sell on market. Nacalad baa aabbahaa ku dhashay. Calooshii lagu buuxin jiray cudurku googo, cankabuud laguu seexi iyo guri caraafaad, calwasaad qalbiga kaa gub oo caafimaad ha qabin. Nacalad baa aabbahaa dhashay. Ma waxaasaa xaaja raganin wuxuu ku qaata ah oo cuud cadowga kaa daafaca iyo xoog camiran waah intay kuga carbadiyaan rasaas caaraduub kulul ah, casar weerar kugu dhac iyo goor cawaysina kii aad cashaysiin jirtay iyo ka cawha kuu diido. Labaduba waqay goor cawa ah kugu caweertaan. War maad dagaalantid, ninka xabad ku dhufatid markaa habaaraysid? Ma naag baa tahay? Nacalad baa aabbahaa dhashaye. Hadduu qaari adiga ku ahaa, wakaas khaniiskii khaniisku dhalay ee afka cayga ka daadinaya, wakaa waxa uu yahayba wakaas. Okay, taasi waa taas. Iigu dar, waana soconayaa. Khaniiskiina wakaalka galay. Iigu dar daqiiqadaasna, iigu dar. Anigu musumraada kaa madoobayn. 38 warmaas war wuxuu laaneeraysanaa walaal waxa maanaa iskale ileen ogaadeenba waa iska saarow adaa darajeelaye. Okay, waxaad qaadatay marka intii hore, inta dambeeta maanaa ka qaylisiinaya. Khaniiskii khaniisku dhalay halkaas joogay, caruusadu ay dhalfeeyeen oo ay yidhaahdeen dumar uma baahnin, naftaadaan u baahnaayuu, adigaan kuu baahannahay la yidhi, oo caruusadu iimay ay ku dhalfaynayeen baan ku wixii dambe uu yidhi ma anaa ka hadlinayey? Weerar baan qaaday. Hal nin baad sheegtay gusku taajirna inuu halkaa la fadhiyo madaxa kaa saaraya, adaa qiraya. Afartaa gudbaye balaan mid kale soo gadaal celiyo. Ma anaa ka hadilsiinayey? Dabadaan lafa kaga hayay miyaa khaniis khaniisku dhalay?
Gobo kalane waa eebbahay midaan geliyimaystay, asna waa kan asagoo Ilaahay igu reebaya. Khaniis iyo khaniis ku dhalay inta ii bareeri waayey, waa kan asna asagoo Ilaahay igu reebaya. Sidii dhoodaan Maxamed Siyaad Barre ugu habaarayey, caloosha lagu gogo'u lahaa inaan lama dirir kare, waa kan asagoo haddana aniga Ilaahay subxaana wa tacaala iiga dacwoonaya. Gobo kalena waa eebbahay midaan ka baryayo, hoogay, alla hoogay, alla hoogay, hoogay, hoogay uu leeyahay. Eebbowgayga oo dhan waana la ka guulaa, go'na laguma qaadine dulmaynagu galaayaan. Gabbaad kale hadday noo helaan waan gam leenahay. Eebbow garka haddaan qabsaday gaaxsha nabaddii. Eebbow gammaan iyo waxaan gini cas dhiibaya muxuu ii siinaya? Anigu ma wasaa ma futada uu asagu lahaa buu lacag igu siinayay, idhow miyuu lacag igu siinay? Yaa ibnulmakhnuud, ilmu makhnuud dhalay. Eebbow gammaan iyo waxaan gini cas dhiibaayey, eebbow garay garab kagama helin goolashaan qalay. Haye, gabbalaaligii bay warmaha nagu garaaxeen. Eebbow waa gumaadeen raggii gaananka ahaa. Eebbow waxay gabawareen gaaguf iyo xayd, xirsigii garaaraha lahaa gaarubkii dile. Geydhaale aw aadan bay galowda taabteen. Guxushaaga baynaxa ilmadu waa tan gabaxlayn. Goroskii Muuse taagane wadnuhu wayla giriidha. Eebbow waysgamuuma markuu gaarka soo wado. Guuleedkii wuxuu noo ahaa guurti loo hiran. Gablankii ogaadeen ahaa waa garow jabay. Eebbow sidii gashaantidii baa la guursaday. Eebbow sidii gaari dumar bay reer Warfaa guri u joogaan. Garnayl baa ku dhacay reerihii gaananaan jiray. Eebbow gooni baa lagu heliyo guri qalaadeed. Gaaggii ka haray reer Shawaa caydh la goloslayn. Waxa goday sidii qaanso waa gaajo iyo ciil. Naclad baa aabbahaa iyo hooyadaaba ku taale, muu yidhaahdo wax kale. Bahgiri sidii loo gondolay gobolba meel aad. Waa galangal nimankii fadhiyey guriga ciideed. Maana ka hadlinaya khaniiska khaniisku dhalay hoogaydii iyo ba'ida. Maxaa abwaankaaga markii wiil majarteena dhalfo ula soo baxo muxuu hoogaya ba'i la yidhaahdaa? Kii horena Maxamed Saad Barru habaarayay inta la dagaalam. Eebow gurbood baa hariyo gaban ogaad ogoomeed. Eebow goonji weyn iyo xaq bay naga guraayeen. Guulow ma helayaan waxay nagu galayaan. Eebow waxay naga gogteen gaagufkii haray. Eebow sidii guun haween giid waani. Nacalad baa hooyadaa ku taal, ma kugu jiraa? Eebow sidii anaa qoraya soo ma aha. Khaniis 90 khaniis iska dhashay oo aan xaajare qaadan karin baa tahay. Afarta xaboo horeeto ou akhrinaya ha soo qaadana, muxuu leeyahay maa tiraahdi? Gadaal xaggee buu futadii dhigay maa tiraahdid? Eebow sidii guun haween giidu waa ani. Eebow cagdheer baan ahay, ma jeerteen dhibahayaana buu kusoo gabagabeeyey. Khaniis yahow 90 khaniis iska dhashay. Khaliif Sheekh Maxamuud hawshiisa anaa halkaan u fadhiyo. Waxa uu sameeyey iyo sharaftii Khaliif Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Siyaad Barraa haystay, qabiil lama jeertan iyo Maraxaan bay u ahaayeen. Laandheera xabadda baa la isla dhacay. Adna waa habaartamaysa khaniis yahow khaniis ku dhalay. Wiilashii halkan joogay hadda baa ammaanaya oo sharaftiisa iyo magaciisa muujinaya. Sida dhoodaan oo inta tuwaa ka liqa suuxa cayiga daadiya ma aha. Aniga abwaankaygu dowlad dhan buu soo dhigtay. Haye Khaliifow, macnaha gabay adaa maahir ku ahaa. Saddexlaydii aad marisay eed magaclay gaarsiisay, nacalad baa aabbahaa iyo awowgaaba ku taale. Maamuuska iyo sharafta uu leeyahay baan kuu sheegayaa. Ma jeerteenna maanta sharafta ay leeyahay isagaa gaarsiiyey, abwaannimadiisuna ku gaarsiiyey. Kaagu markuu lahaa caloosha ku gogo'day nin asaagiisa uu la dagaalami kara markuu lahaa, anigu wixii uu ii geystay aan maanta guranaya. Khaniis yow khaniis ku dhalay, adiguna fuutadaadaad ku joogtaa adduunyada in this fucking world.
Isinkaagii iyo madaxweynaha xabsiba caawa ku jiraan. Haddii cid la dhalfeeyo, xabsi la geliyo, kuwaagiibaa maanta xabsi ku jira. Waxa lagu samaynayo ha nooga sheekayn annaga. Now inaad iiga sheekaysa qalad bay kugu tahay. Khaniis iyo khaniis ku dhalay, Khaliifo macnaha gabay ada maahir ku ahaa, saddexleyda aad marisay eed magacla gaarsiisay malaayiinka gabayood intaa nugu macsuumaysay, mufti shiikh ah iyo waxaad ahayd macallin diimeed. Haddii malagii kuu yeeray oo mashahaad dhimatay, malaka mawdku qofka bini'aadanka gabaygiisiiba waxaa ku jiray: niman kula martabad joogin baa malag dharbaaxaa. Magaca buu ku dhintay Khaliif, taallooyin iyo magac baana loo dhisay, loona maanta magacaabay, sharaf iyo magac leeyahay. Mashruucaadkiisii baa socda oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya. Laakiin kaagu hoog iyo ba iyo habaar buu inta ku dhigtay baa Amxaar Orom baa ku dulkaadiya maanta masaajidkiisii. Orom buurya qab ah iyo Amxaar baa ku dulkaadiya, mana oran karta aad adeer ka leexo. Nacalad baa aabbahaa dhashay. Abwaankeeduu ku ahaa adeer gacligii kaa habaartamayey, Oran baa caawa ku dulkaadinaya qabrigiisii. Annakayga xayndaab baa inta loo sameeyey baa layidhi: "Abwaan, Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigaagii ha kuu nuuriyo, kitaabkaa midadta ha kaa siiyo," baa laleeyahay. Adigana kiniisad baa ka dul yeertaa qawqaw qawqaw habeen iyo maalinba. Yaa ibnulmakhnuud, ilmu makhnuud dhalay, mujaahid xaqa ku geeriyootaad ahayd oon marag u baahnayn, jannadii Ilaah kugu macsuun oo adigaan diinta maanicin. Duca iyo mahadnaq baan kaaga wadaa. Kulli Majeerteen baa leeyahay. Majeerteenkii maylkaad rabtiyo maayad bay kiciye. Adaa mahadsan. Maandhow tolkaa maqal warkaagii. Midnimay ku dhaarteen inay miiga kiciyaan, Mareexaana mool buu galiya mawjad. Fiiri, ilaa iyo maalinka maantay ah baa sharaftiisii iyo magaciisii iyo ciddii uu la dirirayey waa uu dhintay. Waa laba meyti hadda, Maxamed Siyaad Barre iyo Khaliifba. Laakiin anigu magac iyo masabadiisii baan weli muunadaynayaa ilaa maantay. Waryaa khaniis yahow, khaniis ku dhalay, adna kaaga Oron baad wax u weydiisaa. Hadduu Sayid Maxamed kaa dhashay makhnuudkii, hadduu Dhoodaan kaa dhashay makhnuudkii, hadduu Qamaan kaa dhashay makhnuudkii, maantayto meel qamriga lagu gadaa ma ka dul dhisna qabriyadoodii? Aniga kuwaygii qabriyadoodii waxaa loo akhriyayaa maalin walba: "Asalaamu calaykum ahlulqabuur, Ilaahay jannadiisa haydin siiya." Leeyahay gacanta waad dul tago buu Quraan akhrinaya. Adna kaaga kaniisada ka dul yeeraya. Nacalad baa aabbahaaya oogaaba ku taale. Isinkaagii iyo siyaasigaagiina xabsi baa caawa waxa lagu samaynayo adaa noo sheegi doona. Yaa fowqa almakhnuud, makhnuud dhalay. Midnibiya waxay dhaar ku maray inay miiga kiciyaana, Mareexaana mool buu galay iyo mawjada caariday. Waxba hadda nimankaas uma sii socdo. Yaa aalintaas inaad nooshahaa kugu macaanayde, marihii Majeerteen la dhacay dhibay Mareexaane quulla iyo midhahooda wa iska cunaan caadi wey. Madeerada madaxweynayaal badan miyaan maamulka u sheegnay? Maraakiib wax qaadiyo miyaan badihi meegaaray? Afartaas xog aan kuu marshay iyo mahadnaqaygii saas aan wiilkaygii sharaftiisii iyo magaciisii u maamuusayaayoo u muujinayaa. Haye, ka soo tag marka, xagga soo aad iyo unguruwayaashan unguruwayaashu dhaleen oo aad ka dhalatay oo aan waxba sheegan karin oo maantayto xabsiga lagu dubaynayo. Isin iyo madaxweyne iyo cid aa kaa dhalatay oo kasta caawayto meesha ay ku jiraan waa aad taqaanaa. Haye, waxaad iiga maqnaa hadaayeeto aan ka tegey lacag dheer. 3 habeen oo dambena inaad soo jeedid baan kaa ballan qaaday. 3 habeen oo dambe inaad fadhidid oo qol kuu furaado oo aad ka cayaysantid, anna anta qaad halkaa saarto aan iska qayilo kuhayo baan ku tusayaa. Axmaq yahow, kuwaad ku amranayd adiga maahayn, waa uurgasliya Aadan Dhagax. Odayadaadii abtirsiyadaa waxay gashaa eyda reexa markii la lahaa buu ahaa. Haddaaytana aaba Rashiidna waa haddii aabbihii Rashiid yahay, muxuu ugu tegi waayey Cagdheertii? Muxuu u aadi waayey?
Dheer iyo meesha la yidhahdo Nugaali waxba isuma jiraan, muxuu aadi waaye? Haddaad qabiil leedahay, maxay ugu tegi waaye? Markii uu soo qaxay oo uu soo cararayse oo xoogaagii anigu aan kala haray uu haystay oo aan wallaysan dhaafayn iyo billa iyo talla gallaadi, maxaad u kaxayn weyday, meel u geen weyday? Carrigaaga qoraxyada iyo qarbar daaraha aad sheegaysid, war maxaad u joogi weyday? Musqul yahay musqushu dhashay, muxuu joogi waayey? Iimay maanaa geeyey caruuso in ay ka dhaansato oo futadiisa farafarayso. Maxaa kalifay? Jilaacaagaa kalifay. Habaar wax kaama celiyo inaad habaartanta taqaanaa. Ogaadeenow, yaa fowqal makhnuud, fowqal makhnuud dhalay. Haye, fiiri, in aadan nasab iyo sharaf ahayn baan kuu sheegaya. Waxa maanta aan ku leeyahay 200 oo sano ka hor ma lagu lahaa? Yes, waa wiilkii laandheeraha ahaa ee laandheeruhu dhalay ee keligiis ilaa maalinka maanta ee aad ka cabanaysaan. Fiiri, maantayto waxa aad tahay anigu aan leeyahay Calidhuux miyaa aniga ogaa? Dan u baxay Ogaadeen hadduu duudsi qaayee markuu kugu lahaa khaniis yahow khaniisku dhalay, ma anaa kasamaana maanaa is ogeyn? Miyaan ogaa maanta waxaan leeyahay? War isimadaadi iyo masiyaasiyiintaa maanta ma ku leeyahay anigu? Dan u baxay Ogaadeen hadduu duudsi qaayibay dusha inuu ka raraado, maantana daafi ma kugu raran tahay iyo qamri iyo caraqi? Naclad baa aabbaha ku taala, tudhay ma kugu raranta? Kama hadlin anigu wiilkaan. Anigu maanta maalinkaas buu wuxuu ahaa waxa aad tahay buu maamiyey, saasuu kuu saaray doorbin mase waa holololololololo aga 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 wey. Markaasuu yidhi dan u baxay. Anigu marka soo ma diidin dan u baxay Ogaadeen hadduu duusi qaayibay diriirsiiyey diidana inay duulka nixiyaan. Anigii adaanada caaysa si aniga ii caydaa, khaniis khaniisku dhalay, toosa kaca baan idhi keliya. Maxaa anigu war toosa jiif ka kaca, marxuumin yahay marxuumiintu dhashay, toosa, wake up baan idin idhi keliya. Toosiya qofkan meesha fadhiyaa ee leh Xasan Sheekh Maxamuud gabdhihiisa baan baydleed u samaynaya, hooyaday shuqaarkeedii baan xasuustay. Naclad baa aabbaha iyo awowgaaba ku taale. Ma anaa ka hadlinayay halkaa markuu lahaa? Anaa qoryo qoryanayay soo ma? Duufka bal inuu magarofan buu taagan yahay. International world news baa daawanaya, ummad baa daawanaysa, waa loo jeedaa male. Duufkii baa ka daabkaasu lo sida carabka sanka gashanaya. Khaniis iyo khaniisku dhalay, maad wax u sheegtid? Hadda anuu caawa waxaan ku yidhi hurdada kaca, miyaan nacay? War waad hurudaan. Sanadkee joogta? Ku dar iyo 39, 39 iigu dar. Waxa kalena iskale iigu dar. Mudgalgal hadday muraad oo ku heshiin, haddii muraadu madoobaatay 39 walaa jool oran kara. Carriyaa soo baxa, carriyaa ka soo baxa 39 ka hor mudka.
Madoobaada telefoon bayaa taabtay, warni hadalka wado.
40, 40 waa soo baxay. Ku dar, ku dar, ku dar. 40, 40 baan dhigaya. Dan u baxay Ogaadeen hadduu duudsi qaayibay dusha in caraqi lagaa saaro buu ku yidhi maalinka ayada ah. Haddii maalinka iyada ana dusha lagaa raranayay, tudhayna dusha lagaa raranayo, anna aan leeyahay madax iyo waxaan meel walbaba adduunyo meegaare aan ku faanayo, saa isugu imaananaa? Khaniis iyo khaniis ku dhalay isku darajo see u nahay? Waxaba ma hub ma wadan miya? Hub inta wad waryaa. Firi, Sayid Maxamedka aad sheeganaysid, khaniis iyo 90 khaniis ka dhashay iyo door waxay ahaayeen niman Ingiriisa. Hubka uu ku dagaalamaya meesha uga imaanaya ma sheegi kartaa? Nacalad baa aabbaha iyo awowgaaba dhashay. In aadan caqli lahayn huruday hadda hurdaan kuu sheegaya. Iidoor hub uma soo mari karin. Amxaarana adiga Maxamed Subeerka aad sheeganayso makhnuuninta uftooda ganacsada baa farfadhiyey. Xaggee hubka uga imaanaya ma garan kartaa? Hubku meeshuu uga imaanaya miyaa taqaanaa? Nacalad baa aabbaha iyo awowgaaba ku taalla. Halkaas Suldaan Maxamuud Caasiraa fadhiyey, halkaana Boqor Cismaan baa fadhiyey, halkaana Cali Yusuf baa fadhiyey, Iidoor iyo Ingiriis meel fadhiyeen. Hubka xaggee uga imaanaya miyaa taqaanaa? Anaa siinayay hubkii ugu horreeya, Boqor Cismaan baa siiyey, whether you know or not. Nacalad baa aabbaha iyo awowgaaba ku taale. Xataa siyaasiyan baa waxaa lagu yidhi waanu dirirsana laga bilaabo saacaddaas, yaan la dareemin hubka kan iyo waxaana nuqseenno kullaan dheere. Ninkii yidhi buu ahaa boqor. Nacalad baa aabbaha iyo awowgaaba dhashay. Suldaanow, sidii miro barde baa lay bashuqsa eerkaa maqula. Xagee buu socday? Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Ma artoogaan ogaadano cabanaya. Carruurtii iyo naagihii baa la igala tegay. Gabaygaasi waa aad buu dhiiqo u yahay, ma rabo inaan idhaahdo waxaas galo. Khaniis yow khaniis ku dhalay.
Hubka Sayid Maxamed ku dirirayo meeshuu ka imaanaya ma taqaanaa? Nacalad baa aabbahaa dhashay. You know nothing about that. Waxba waruma aad haysid, mana aad taqaanid. Annaga hadda kuu sheeganay khaniis iyo khaniis ku dhalay. Haye, haddaba haddii maalinkaa iyada ah uu ku yidhi dan u baxay Ogaadeen, hadduu duudsi qaayibay diriirsiiyey diidana inay duul ka nixiyaan, anigii dagaalaminayay bay igu damreeyeen, duulaanna waa ii soo baxsheen sidii Daraawiish. Fiir, haddana anaadi caaysahayo toos ku leh. Maxaa aniga markaa Calluux laba niman oo isku mid ah. We are brothers, we are same caqli. Daabaca raggaa lagu dhuftay ee daabka lagu jiiday dabaqada wejiga ah bow hadhiyey iyo dilin aan go'in ma kugu taallaa maanta? Hadalka ma kartaa? Doqon yahay doqontu dhashay, xataa hadalka ma kartid aad. Miyagaan dadkii iyo ahayn duudi Nebi Aadan iyaguba dab iyo waastaan damaq rasaasada dumbuqooda liishaanka daran daalib ma ahayne dawadiis waxay saaran tahay daacad loo rido. Hadda orod la soo bax isinkaagii. Hadduu ugaas aad lahayd caaway wax lagu samaynaya anagu ma naqaano. Idinkaa noo sheegay in dabada wax loo marinayo, isaga iyo Cabdi Iley raggiisii siyaasiyiintiisii. Idinkaa noo sheegay. Nacalad baa idinkiiyo aabbihiinba ku taale. Adiga iyo walaalaha baa nooga sheekeeyey. Orda kala soo baxa meesha. Daawadiisu waxay saaran tahay dacad loo rido. Adaga Cali in aad dhima ha habaartamin. Amxaara habaar waxba ka qaadi mayo, Oromona amxaara waxba ka qaadi mayo. Tag oo xabad rid oo la soo bax raggaaga. Khaniisew khaniis ku dhalay. Hal nin oo maantayto xabsi ninkiisa ku jiro oo hurdaa ma jiraa oo Daarooda? Ma Jeerteen, ma Reexaan, Leelkase, Dhulbahante, Warsangeli, cid walba wixii magaca Daarood kula sheegtaa wiil maanta ciil qaba car sheeg hal wiilla. Maxaa adiga ciilku ku baday? Khaniis yow khaniis ku dhalay, maxaa ku baday ciilka? Waa liduufkaad cunaysid weeye, iska jiiftid. Haye, waa wuxuu isaga daadsan yahay oon doocna garanayn. Mayd baa tahay meel yaal yaalla. Dawdii ha daran dooriyeen, hana dagaajeena, dusha ha ugu soo dhaamiyeen. Hee, dusha ragma tegi karo, ceelka lama tegi karo, lama aadi karo. Wardheer reer bicdaha ma jooga. Alla hogay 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 hogay. Ogaadeen keliya laga helaa wax hogay hogay yidhaahda. Nacalad baa aabbaha iyo hooyadaaba ku taal. Haye, xaggan lama aadi karo. Aga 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 cabiidkiin baa fadhiye oo waana la kaxaysani oo zaan baana la yeeli aabbaha lagu haya. Halka kan aga Cabdi Iley meesha ku jira mahuuma waa soo ordi. Nacalad baa aabbaha iyo awoogaaba ku taale. Dhimo dhimo kow dheh, lacaga sharaf iyo qiimo intaba waa helaysaaye. Khaniis yahow 90 khaniis ka dhashay. Dugsi dhexan lahaa u yuuriraan diilaliya ceel intay dacaalo waaweyn. Nacalad baa aabbahaa ku taaliya awowga. Maantay to dacashii iyo duufkii makaa da'ayaa wiilkaasi? Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaaranayaa, 70 100 oo sano ku horreeyay ummadda. Hadda waad moodaanu sheegayo maantay dacalo ha yuuryuururan dushana ha laga fulu kulahaa. Maanta ma lagu saaran yahay khaniis iyo khaniis ku dhalay oo janno weliba ma ku raadinaysaa? Janno weliba ma ku doondoonaysaa? Yes. Dugsi dhaxan leh ha u yuurureen diilaliya ciil intay dacallo waaweyn dhigaan, dalag ha beertaan, dabadana ha laga fuulo weliba. Haye, mar haddaanay daaqayn walwaal ma daaqdaa maanta? Soo anugu ma joogo. Mar haddaanay daaqayn walwaal nimanku doogeeda ee dibinta saarayn Wardheer maanuu ogaa maalinka iyada inaan majartan degayo Wardheer inaan qaadanayo miyo ogaa? Nacalad baa aabbaha iyo ogaaba ku taala dacayda dheer leh duufka cunaya. War waxa kale waaba chicken ice cream baad moodaa nin iska mudmuudsanayo. Miyuu ogaa Wardheer in anigu aan u tusan doono inta ii doorna eriyo, adna inaan ku odhan doono xamaali ii noqo marka aan daalo, aan sida dameerkii fuulo oo ila soo degabsada noqo marka inaan ku leeyahay? Miyuu ogaa qaaribo ankaasaa marka caqli iyo maskax lahaa.
Kan habaartamaya ee madaxweynaha habaaraya caqli ma lahay, adigu midna caqli ma lihidine, ninkaasaa caqli lahaa. Haddaba haddii caqli la sheegayo ee dibinta saarayn war dheer noona dacareeyey, nacallaa owngaa reer bicdiyaalow, ma aakhira rabtaa in lagu cadaaba meesha? Anigaa miyaartaan aakhiro inaan ku cadaamuto waxaa ku samaynaysaan waxa kan? Wallaahi bilaahi tallaahi ma jarteen. Waxa weeye Ilaahow waxa aad ogaadeen ku falaysaan hayga daba keena malahan. Habeen iyo maalin markaan tukada waa ducaystaa dan wadaag iyo idoorkaas warna awowgiin wasu yidhi kol haddii balaa raranayso intii Amxaara ay raran lahayd iyo Oroma daaweynta raran lahayd, ma jarteen iyo idoorow kala goosta iyo anigu saddexda noo qaybiya. Waanu qaybsanay, inaan qaybsanay waa markhaati ka tahay. Laandheere laandheera dhalay buu ahaa wiilkaas. Inaan saan maanta taagan kugu samaynayo waa uu ogaa oo Ilaahay igu og yahay oo wallaahiya. Marka adiga marka iyadii hadda marka maanta tudayda oo la joogo baad hoogaydii iyo ba'aydii Sayid Maxamed iigu yeeraay, Nuur Caburye ha yimaado, gablan yahow gablan ku dhalay maantato dabadiisa janna ku raadinaya ee cillada fadhiya ee aan caqliga iyo maskaxda midna lahaynow habaartan marka ma jirtaan habaar ma kara. Marka anigu dekadna ka dhistay raggaagii markaan gatay, alxamdulilah. Shamiitada xoogaa maraya kala goday, 300 baan soo helay halka meel dacayada lalaadinaysa duuf cunaya, waan iibiyey, shamiitada waan kusoo gatay. Okay, wataa dekada hadda maanta waxaa la bilaabay containeriskii baa laga bilaabay meeshii, aeroboorkii waas u dhinac yaallaa. Haddaan shimbira ka baqayana haruur ma beerteen cidna, wallaahi baana ka baqayn iyo bilaahi iyo tallaahi iyo ti Ilaahay cadaaba in uu xataa hunguriyeeyo, walaa Al-Shabaab walaa qabiil yar walaa cilidata. Laandheere 90 laandheere iska dhashay baana. Marka horta anigu faa'iido hadda waan kaa gaaray wixii aan ujeedadeydii waa aan gaaray oo kay baan ku ahay, waa aan camirahay, intaan gadan kara waa gatay. Hadda wixii ka dambeeyaana waxa weeye xamaali inaan ka dhigto Ogaadeen maahana, iib dambe iiguma harin. I don't need inaan hadda mar dambe ku iibiyo. It's okay, that's enough. Waxaa hadda ka dambeeya xamaali duufka daadiya, lacag aan qaadan, daafi waxaa ku qooshaan halkana waxaan ku siinayaa, waxaan barayaa dahwiyahan oranaya digirta keena, digirtaan idin baraya. Nacalad baa awowgiin iyo aabihiinba ku taale, habaarna layguma Karayo.
Iska dhig. Iska dhig, Hanadow, Hanadow.
Sawdiga 40 40 kaa dhacdo.
Laakiin Maya brother, 39 bay hal 2 daqiiqa maxaa kaa khaldanadi iska wadataa?
Hadduu hadlay soomaa qofkaan waxaana ciyay duufka cunaya ciyay soomaa marka in waxaa moodaa daqiiqadaas.
Laakiin maya Horta dee laakiin khalad baad niyo horta samaynaysaa. Ree annagu mee kulama haysano, ka fogow Mareexaanka mar dambe yaana kaa maqlo, waa kuu daayay intii hore. Waa yahay, waa yahay. War 40 markay ku dhacdo ma duushaaw labood, waa 20kii kuugu dambaysay ku tasho haddaad hob ridanaysid iyo haddii kaleba kaas wuxuuna kaa dhici doontaa iyo markay saacaddu buuxsanto sida caadiga ah. Waayahay, waayahay, 20 daqiiqo xalaalaad leedahay. Ka fogow, ka fogow laandheere, mar dambe cidahaas ha ku mashquulin. Meega ogaadeenba kula haysta, istaagga iska rida. Waayahay, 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 waayahay. Wallaahi meegan waa culusya, wallahi laba odayoo waaweyn baa is heshay oo ruug cadaaya, laakiin garan maayo Majeerteenku odayga waxay uga sharfi waayeen. Waayahay, siidaa, siidaa ma duushaa, waa 20 kuugu dambeeyey saanadaada iyo awooddaada. May maqashaa ma duusha? Halow.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay baan idinku dhaariyey, halkaas qofku wax uusan garanaynin hadduuna gabyaana wax una garanaynin uu damco wax dhacay oo looga gabiyey. Maruuryoodayey xalay miyaan miray calooshayda, mar unbaan marwada Maxamed noqon mataalkeed. Marxuun ina Saleebaan miyaa marada loo taagay? Ma jeerteen Ilaah baa ka dhigay malab sidiisii. Hadduu isku dayo inuu kaga jawaabo gabayga sayidka oo duuban ee qoran ee 150 meelood aan hal meel ah naag iyo baashi iyo midna kaga jirin, dee waa wax Ilaahay ka khasaariyey. Niyow makhnuud baad ka hadashay. War makhnuud haddaad doonayso, ma og tahay inay awowgaa mid gacanta la haystay uu ahaa? Muxuu kaga jawaabay? Ma og tahay waxaa la yidhi dhilaa la waaniyey, markaasaa waxay tidhi igu dhaqsada waa la ii taagan yahay. Awowgaa Keenadiid ma og tahay in lala tegay Asmara, dekedda Casab ee uu fadhiyaya Talyaanigu, isaga oo halkaa Keenadiid iyo waxa weeyaan 29 ba haddii rooblihii lala dhaqaajiyey, ma ogtahay inuu Talyaanigu heshiis ka dalbaday sayidka, laguna uu kuna xujeeyey sayidku inuu gumeed iyo inuu gumeed ku dhalay? Horta Keenadiid la kaalay meeshaad geysay, adaa og. Qof Soomaaliyeed buu ahaa. Markaad la kaalaydid kadib un baynu wada hadal furaynaa. Waayahay, maktabadaha adduunka oo dhan, tii federaalka ee Soomaaliya iyo waxaa weeyaan mataqaanaa iyo waxaa qoray buugga Awjaamac. Bal hadda fiiri, waxay waa itusoo taabsiiye. Tan waa maktabadda Soomaaliya. Waayahay, Kenadiid waad aragtaa. Waayahay, waxaan ku tusayaa haddaan laguu sheegin, waxaa waad aragtaa. Waayahay, waxaan ku tusayaa marka fiiri, waxaa jiray 1904-tii inuu gumaystuhu Talyaanigu, waayahay, Kenadiid fiiri geystay. Adduunka waxay u qoran tahay miyaa jira? Sayid baa meel geystay weligaa maad maqashay inuu Kenadiid geystay magaalada Casab ee ku taalla xeebta naagdhilaa? Marka waayahay, naclad iyo naclad ku dhalay. Haye, Eritrea. Isla markaana waxaa haddana jirtay Talyaanigu, bal hadda si fiican Soomaaliya ula socda, inuu weydiistay sayidka radiallahu canhu hadal inuu dhex maro. Haye, kadibna ujeeddada Talyaanigu waxay ahayd Daraawiishta inuu haye ogaado, inuu Daraawiishta heshiis ka helo si uu u ogaado waxaa weeyaan xooggooda iyo xirfadooda. Waayahay, ka daranoo dibidhal. Waayahay, muxuu ku yidhi inta haddaba ogaado? Wuxuu yidhi, waayahay, hal xaraf xaraf baan idinku dul istaagaya, hal xaraf ma dhaafinayo. Waayahay, aan ku sii soconno. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaaliyey, idinkaa yaabi doonee. Waayahay, halkaa muxuu ku yidhi? Haddii ay jirtay Talyaanigu inuu weydiistay sayidka hadal inuu dhex maro. Waayahay, sayidku wuxuu yidhi taasi waxay ku imaan kartaa idinka adiga oo ama idinka oo Keenadiid iyo raggii la socday soo aan kuu soo dhaweeya qalbiga bash celiya. Dabadeed Talyaanigu waa ka Keenadiid iyo raggii la socday soo celiya. Markuu yidhi sayidku muxuu yidhi? Sidaa wuxuu oggolaaday dhowr toddobaad kadib xeebta, haye, xeebta Keenadiid wuxuu, okay, aan yaraystii xabad xabad baan kuu tusayaa. Wuxuu ku yidhi sidaa wuxuu oggolaaday dhowr toddobaad kadib xeebta Ayl waxaa Keenadiid wuxuu yidhi waxaa soo dhigtay markabkii Keenadiid siday. Markabkii sayidka wuxuu Keenadiid wuxuu doortay, Keenadiid waxaa la weydiiyey hadduu rabo Hobyo. Waa kama abtaa. Wuxuu yidhi Talyaanigu Keenadiid hadduu rabo xaruntiisii uu rabo iyo haa soo dejiya, waa la soo dejiyey. Waayahay, Keenadiid wuxuu doortay inuu Hobyo tago si uu usii taliskiisii usii wato. Haye, maxaa dhacay marka? Maamulkiisa sii wato. Waayahay, tallaabooyinkaas waxaa si foojigan ula socday Daraawiishta. Haye, haddaba waa kana afku wuxuu la xoog yahay. Muxuu yidhi marka sayidku? Muxuu haddaba yidhi? Muxuu ka yidhi? Talyan koofiyad weynow, Sayidku wuxuu yidhi aynu wada hadalno, isagoon sayidku ogaanin inuu sugan yahay. War taliya koofiyad weynow, dabadeed aan kalaano oo katibkii aad shubtidi Keenadiid ma wadaa? Yes or no? Fiiri, waa calaama su'aal. Fiiri, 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 waa lagu weyneynaya, waa lagu weynaya. Fiiri, fiiri, waa lagu weyneynayaa. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasul. Taliyan koofiyad weyne, taliyan koofiyad weynow, dabadeed aad kalaanto katibku waa been. Awogay ma aaminsanin Talyaaniga. Katibkii beenta ahaa aad shubtidi, hee, Keenadiid makhluudkii haba bigra jabe eh ma soo celin kartaa? Aniga miyaa qoray? Aniga miyaa maktabaddii Soomaaliya ah? Mar kale waxaad ka daawan kartaa waxaa weeyaan buugga Aw Jaamac oo qoray ee Daraawisheed. Mar kale waxaad ka daawan kartaa waxaa weeyaan wiilka Mareexaan ee Idaajaa oo af Soomaali uga sheekaynaya. Halkaa qalbigu bash inuu ku yidhi. Adigu haddaba waxaad ka hadlaysaa nin la googoyn lahaa haddii la qabto, balse la qaban kari waayey. Waddankaygu waddan wuxuu leeyahay aan la geli karin. Hadda marka aan meeshaadii maraqa kaaga sii daray, arrin kalaad ka hadashay waryaha yaa ehelu kaana. Waxaad ka hadashay been. Waxaad tidhi Maxamed Siyaad Barraan wax ku sameeyey. Waa beentaa. Sababtu maxay tahay? Maxamed Siyaad Barre xilligii uu baxayey, ma ogid miyaa jabhaddiinnii SSDF inayba soo xarootay oo isdhiibtay, oo aniga jabhaddaydii raggii ku jiray ay ugu gebiyayeen waraabihii fakadeebad haddana qudhac u waabteen? Sidoo kale ma ogid miyaa 2 maalmood ka hor intii Maxamed Siyaad Barre uusan bixin in waxaa weeyaan SPM oo ina Cumar Jees uu wato iyo waxa weeyaan iyo jabhaddii la odhan jiray waxa weeyaan maaragtay ina Cumar Jees oo SPM waxa weeyaan Somali Net Formi wata iyo ninkii la odhan jiray Caydiid ina ay iskugu yimaadeen, ma ogidna inay Belidoogli labada dhinac ka soo fadhiisteen, intay dukun daakun ka soo dhigeen ciidamadii? Waaya, Balidoogle iyagoo labada gees ka fadhiya, halkii iyada oo waxa weeyaan aysan ka dhaqaaqin, waxa weeyaan uusan ka dhaqaaqin, aysan ka dhaqaaqin USC da aysan halkii aysan ka dhaqaaqin oo meesha uu fadhiyo, ma ogid miyaa inay SPM oo waxa weeyaan ruqaansanaysaay ina ay isku ballaadhisay aftir 2 maalmood ka bacdigeed Afgooye iyo waxa weeyaan iyo Ex Control? Markii loo sheegay ee uu ka war helay in ay Afgooye iyo waxa weeyaan Ex Control ay isku ballaadhisay oo ay gacanta ku hayso SPM, sidaa miyuuna Maxamed Siyaad Barre xataa kaga bixin Xamar? Naag iyo how naagu dhalay, wax meel ku wada qoran baad weligaa ayaa lahaa isku daydaa. Waxaa idin dhaamay warqad baan liqnay bow xornimada waddanka annaga warqad baan awowgaana wakaa la sisitay ee marna Asmare la tegey. Waana sababta sayidku ninka gaalka la siiyeeye talyan loo gardaduubaye gabaan laga dhiibine markab guudkii la saaray futadii galowgiisa gusku gijinaye uu gadaal baxaye intaa gawdanayaa gacal sow malaayey garacdii baa dirweeye laydin guursay ma jeedheenowe ma gabdhayduntiin. Gabadh baad ka tahay geyiga Soomaali. Hadalka dhanba marka lasoo koobo, geyigaba gabadh baad ka tahay inaadir. Haddaba xigmad awowgiinimuu makhnuud ahaa laga sugi mahayo, adigana kaamaanaan sugaynin. Xigmad haddaad doonaysid waa inaad annaga naga barataa. Dhowaanahan adduun dhala rogmaan wada dhex joognaa. Dhubucdii naxwaha iyo xigmadi waa ay dhammaadeen. Dhintoo abwaanadii murtidii baa la dhacayaa. Dhooruhu markuu soo batay dhabaqday suugaan dhaxal baan u leeyahay hoos. Wuxuu yidhi: dhoodaan iyo sidii maax anoon dhagaxyo tuuraynin, dhaxal baan u leeyaho wixii hadhay ligi dhiib, dharaqeedaa igu filan intay gebi dhacayaan. Dhalashana ma gurtiye qabiil dhinac la saaraa, dhirtu kala fadilan oo midbaa dhulka jiirsada, inkastoo las dhinac dhiga midbaa kaynta ugu dheer, wayna kala dhaqaaqaan haddii laysku dharashaa. Dhalashada daaroodkuna sidaas bay ka dhigan tahay. Dhuyac iyo waxay kala noqdaan dhuxaas damal weyn. Anaa laama dhaadheer noqdiya laashin aan dhicin, dhud la siman ogaadeen lawaa dhubucda awgeed. Ilaah baa Dhammaystiray ninkii ciil u dhimanow dhabayo cooy, anigu kaama dhigin dhaba riqlaangaaba dhaliil miyuu ku leeyahay? Ilaah baa dhammaystiray. Tuducaas dhacdiisaya haddaan dhinac kala aado, dhammaad gabaygu maahay haddaan dhextaalla u yeelo. Iga dhowrso nimaan idhi hadduu iga dhammaan waayo, dhabbadii awowyaday anuun dhinac martaynaynin, dhengad buu la dhici jiray markuu dhabayac suuroone. Dhowran maaye aniguna haddaan dhuunta sar jarayaa, dhaqaale unbaa igu jirtay caawa balandhaasho. Soomaalidu dhammaanteed markay geela dhaqanaysa dheeman iyo markay luul ahayd dhogor idiinleydu, dhoomaha isaaqwayadii dhidibka loo qaaday, kuman dhalay ah, kuman dhiciyey iyo kuman kaloo dhays ah iyo kuman dhexdaa kaga jiro dharabka loolaya iyo dhiibsanow baarqabkii rarayga loo dhaasho, intaas oon dhib loo marin markii lala dhaqaaqayay, dhaantada ku dabaqaadayeen inamadii dheelmay dhinacyada dadkii naga xigeen dhacaynay een laynay, dibba caano uma dhamin sidii loo dhabaandhabay ee gabayana intii lagu dhuftay dhagabartoobin ina Cumar dagoo dhaatay oo dhalasha baanaya majeerteenku dhaaxay maqlin dhibishixiisiiye, kama dhalan nin loo dhigi karo lala dhegaystaa. Ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay, xaggeed ku maqnayd waagaas? Hal abwaan oo geel ka gabyada iyo dhaci iyo qarbudkii adduunyada ka jiray ma leedahay? Maya, futa kumalaxlaad ahayd kalluunka quuta inaadeer dacar ay dishay kama dhalan. Bal fiiri, majeerteenku dhaaxay maqleen dhibishixiisii ee kama dhalan nin loo dhigi karoo lala dhegaystaa. Taasi waa midda maanta ku badaysa. Cali wuxuu yidhi, sayidkii wuxuu yidhi, godka lagu cadaabkii haddaan gowrac ugu jiiday. Waa sababta aad awowgaa ugu gabyayso, waa sababta kii kula dhashay ee Cali Cilmi Afyare, awowgiisii labaad saddexaad waa Cali Cilmi Afyare Maxamed Gandaldheere. Gandaldheere waataan wax badan gunyadow naqaye, godka lagu cadaabkii haddaan gowrac ugu jiiday, najiskii gurta xuma haddaan guduriga logay, dhurwaagii ka gigaanu diri gacan salaameed. Majnuun ma jeerteen inuu yahaan marag u haystaa markuu sayidku leeyahay, ma been baad moodaysaa? Majnuunnimada ka weyn maxay tahay waryaha? Waa yahay ina beenaley tuu dhigaan kuu dhambalayaaye, dhaqaalaha ogaadeenba waa dhaciyo duulaan buu lahaa waryaha. War ina beenaley tuu dhigaan kuu dhambalayaaye, dhaqaalaha ogaadeenba waa dhaciyo duulaan, oo dhabaha loo maraan garanaynaa, dhogor idinliyo dhigina maya dhamacdaan sitay iyo qoriga dhowlayn kii dhaqay dhafoorkii haddaan dhaadka laga togan marnaba dheeha kama oonbaxdayn dhuuxi sululeed. Allaahu akbar, dhudhun iyo laxaadiye haddaan dhalasho loo sheegan, dholal miyuu reer wagaash igu dhaqaalay? Allaahu akbar, dhibaad ima siin oo tollimo iguma dhowrayni, dholal miyuu reer wagaash igu dhaqaalay? Dhibkaa Cali iyo Haaruun markii laga dhawaaqaye, dhaxal baad ahayd dhabayo cog dhalka luun cuna, dhudhun miiqan iyo waxaad lahayd dhabana caata ah. Dhiirana darwiishkii markuu Yurub dhirbaaxayey, dhiidhi iyo haddaad hiil gashaan kuma dhaliileen, dabin waa u dhigteen inuu ku dhaco duhur dharaareed. Ilaah baa see dhowraya, waa taad dhagar u qoosheen, dhabarkiiyo Talyaaniga fursada waad u dhigateen. Dhaarna waxaan ku marayaa inuu qaarkiin dhoofsaday. Tuducaas dhacdiidsaye haddaan dhinac kala aado, dhammaad gabaygu maahay haddaan dhextaalla u yeelo. Iga dhowrsannimaan idhi hadduu iga dhammaan waayey dhabbadii awowyadii anuun dhinac martaynaynin. Subxaan Allah, waxaan dhowrayaa jiray ee qofnaba igama dhuuntayna, dhaqaale unbaa igu jirtay. Caawa balaandhaasho dhici mayso inaan dhibon hartiga kala dharbaaxayo dhabayacase oo waxaan lahayn dhaqanka Soomaal. Dhaar baan ku marayaa inuusan dhalinba Daarood, dhawaaqoodu waa dumar sidii dhabana waa wiil. Waad maqli baa waxbaa baq yiri kadhay karay, way dhici kadha, ma dhici kadha, way jiri kadhay reeraa baad maqli. Saas ile gabdhaha soo yulqamaya unbaad xaggan iyagi wax yaroo gar yar oo gaaban oo shaaro baloo fiiq fiiq shaaro fiiqan oo meeqa taagdan oo luga saa u kala rogaya, kaba calaf waaweyn iyo hurudaasi iyo madax dhuuban iyo san yaroo bura aad moodid oo irif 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 siilow madarki nacalaa nacladiidin dhashay qoodho xumayd ku taal. Bili aadan mati buti baad noqoteen saa waryaa malax iyo kalluun iyo malay u cunayseen. Naclaa malayga ku dhalay ku yaale, malayo malay ku dhalay waaba isdhashaan baan u maleeyay anigu malayga. Waryaa malayga waa isdhashaan. Dhabayacadu waa waxaan lahayn dhaqanka Soomaal ee dhaar baan ku marayaa inuusan dhalinba Daarood ee dhawaaqoodu waa dumar sidii dhabana waawiil. Dhabti maaha, dhabti maaha, dhabti maaha biyihii duqi badhi dhuluqdaane. Subxaan Allah, Dhilay iyo khaniis baa iska dhalay reer qardhoodiga. Laba nin baaba iska dhalayba. Dhilay iyo khaniis baa iska dhalay reer qardhoodiga. Dhankii uu ka yimid baan ognahay, keensigii dhalay Sansibaar dhankeediiyo inuu bari ka soo dhoofay. Dhaqankooda iyabaad ka garan hayska dhiicadali dhiiquu dhex galay ruuxii ay gabay dhahayeene ka dhan caanadhaa wiilashii ka dhammaan waaye. Dhar khafiifa uu soo xidhoo dhiicuu leeyahay. Dhar khafiifa buu soo xidhoo dhiicuu leeyahay. Anna ku dhardhaaroo waxyo u dhidhiibsaanidhi dhag waxaan ka siiyo ma aragaan dhareer shubin e dhalfadaan la dhacay buu haddeer dhinac u yaallaayo dhaqdhaqaaqi maayo wakaa quba dhareerkii ka dhicina maysaan intaan daba dhakaarnahay. War dhakhtar geysata iyo meelo kale lagu dhaymeeyaaba dhaawiciisa maajiyataan yaana dhammaystirni. Maqnuudkan maqnuudku dhalay meesha fadhiya gabay ma taqaanid. Dhabayac buukoy, dhabayac buukoy, annaga naga baro sida wax loo dhigo. Gabay awowgaana ma marin, adna ma taqaan. Wuxuu yidhi Cabdi Calow, waxaad moodi baan olin meeshabe maskax male majeerteenka aad meeya leedahay. Midaad adigu tirisiyo miduu awowgaa mariyey maanse iyo haddaad gabay mid un kula mudaacayso, marna lagama yaabanay inay madal ka doodaan. Muran iyo afxumo dhabaya cadu kama minguuraan. Meytidooda naar waa waxay magac ku waayeen. Maati iyo haween kama duwana. Maxay Saleebaan nacalaa Saleebaankii ku dhalay ku yaali. Maati iyo haween kama duwana. Maxay Saleebaan? Macna male biciidyahan salxad xadayaan mooyaane. Macna male biciidyahan salxaday xadayaan mooyaane. Reer Maxmuudna magan buu ku yahay guri Makaahil. Malay dabatadii bari naxwuhu ma u dhaadhaco, madaxiyo dhaguhu uma furno oo waa malaasane. Maska male xijiislahoo dhan iyo muruq Saleebaan, maska male xijiislahoo dhan iyo muruq Siwaaqroon. Maxaan reer rag iyo uga gabyaa shalan degno miidhan? Maxaan kaga dambaabaa dadaan ila meeqaan joogin? Maxaan uga gabyaa guunye iyo geel ma ay dhaqan? Maxaan uga gabiyaa gumaystihi iyo gaal ma diidaan? Maxaan uga gabiyaa maamul iyo madax ma yeeshaan? Maxaan uga gabiyaa macawistiiyo maraxumaantooda? Maxaan uga gabiyaa mulacyo iyo midhay ku nool yihiin? Maxaan uga gabiyaa maydi iyo foox marsuufsade? Maxaan uga gabiyaa mayagaa ila meeqaam jooga? Maadaas mariyey niman yahow miyaan marin habuusiiyey? Ma u asteeyey niman yahow sidii macallin iideedka? Ma ku moosay niman yahow miskiin aanad ku weeyaan? Mana wuxuu yidhi mana rabin madluum inaan ka dhigo ama maxbuusaae, mana rabin madluum inaan ka dhiga ama maxbuusaaye, mana rabin madaafiicda culus inaan ku miisaaye. Malagiyo arsaa'iilku waa midaan ku moogeyn iyo macbuudkeen ninkuu dili wuxuun lagu mahluukeeye. Markii lagu fashili meel xulaad mahurta moodaaye, markii lagu fashili meel xillaad mahurta moodaaye. Maxaa aniga iga galay ninkii maarse laga waayo? Maan yare muctaad yahow caqliga laga madoobeeyey, midha yare marjaaf yahow murtida laga madhnaysiiyey. Ma og tahay inaan ahay Subeer Maxamed wiilkiis? Ma og tahay inaan ahay Barwaaq Maahir Ogaadeen ah?
Iska
Ma og tahay inaan ahay Absame kubadaha meersan?
Arbadu sheeka fogow waaya.
War maxaa dhacay?
Eegaas wuxuu
Isagaaba 40 iyo wax la jira soo dhigay, maxaa jira?
Maya, maba soo dhigin.
Yaa.
War ma duusha, ma duushaa baalka aada ugu macaanaanay, ma duushaayo qolo kaloo tunka aad ku dhegti waayi maysida muudgal 20-kaaga daqo xalaala waa qaatay.
Emisaan ka soo qaatay?
Wallaahi bilahi watallaahi 40 oo gow aad ka soo dafto, mataqaanaa meesha hadda saacaddu ka hordayso xisaabso.
Haa, sii waayahay, waayahay. War gabay, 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 wax sheego.
Waayahay, inaa yar ii galma inaa yar. Waayahay, war may maqlaysaa? Ma jooga.
Waa ogahay 20-kaygii waxaan qaadanayaa isa kala doqonnimadooda.
Anadow 20-kaas ka daf inaad yar ruucyaha kalena ka fogow siida.
Ma maqlaysaa?
Ka
Ninka le ma maqlaysaa ninka la yidhahdo horta ka kooban ka ma maqlaysaa horta sideeda?
Inaa yar waa ku maqlaa.
Ninkaani hadda wax aanu ka baxsanayn oo aanan ku jirin inuu ka hadlay moogta horta.
Wallaahi ma maqlin wallaahi Muxuu ka hadlay?
Oo gabaygiis ku jiray. Gabdho inuu ka hadlay moogta oo ku daray gabayga gabdho.
War wallaahi inaana maqliyo bilaah.
Maxaa ii sheegi weyse? Anuma maqlay, waana maxay goormu gabdhaha ka
Maya, gabaygiisii uu tirinayo dhada ahaa gabdhuhu ku magacaabaya ninkaas.
Iyo khaniis baa iska dhalay reer Qardhoodiga, laba nin baa iska dhalaaban idhi. Maxaa jira marka?
Dhegayso, gabarna magaceeda waa sheegay inadeer intaas.
Waa duuban yahay inaadeer, waa duuban yahay, caddaynta la kaalay. Waxaas inaad murantaaban diidayaba, anaaba ka boodayba, waxaasi anaa u gembiyey.
Ma maqlin wallahi, ilaah wadaan maqlay.
Okay, marka mid baa ii fasaxan 20kayga daqiiqo haddaan dhilooyin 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 adaa ii fasaxan.
Inaadeer, caddaynta la kaalay. Waxaas fiiri, saan uga afeeftay fiiri. Anigu dabinka bood baan ahay saaxiib, fiiri.
Inaadeer, horta ii kaadi.
Dabinka bood baan ahay. Waxaaban idhiba dhilay, xitaa siduu gabaygu dhilay iyo khaniis baa iska dhalay reer Qardhoodiga, laba nin baa iska dhalay. Way duuban tahay adeer, haddaa la soo qabanaya hadda now.
Niyo horta, niyo hanado maqal inaadeer, hanado maqal, xaq waxaa
Wuxuu sheegtuu garanaya inuu gabdhacaayuu rabaa. Waa intaas maadaamaad ku dambaysu is leeyahay gabdhacay. Waxaas adeer ma jiraan, waxa waa sii ogaa.
Mudigal, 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 abwaan ha ka soo bixin. May maqlaysaa?
Anigu gabdho inaad ikaada halkaan idhaahde, horta fiiri, inaan anu waxaan gabdho ogaadeen ku caayo aan ugu farabaxsado sharafteydii iyo meeqaankayga maaha, laakiin waxaan ku ogeysiinayey inuu ka hadlay. Sideeda khaniis waan naqaanaa, dhilla haddii laga hadlana waan naqaanaa. Xaqiiq hadalka waxba yaan la isku qarxin. Haddaan anugu maanta oo dhan dhilla idhaahdo, dhilla waxa u socdo waa la garanaya, laakiin anaaba iskala
Waa la duubay, waa la duubay, wakaa dadka soo qorayaan, way duuban tahay ee noogu celi.
Horta bal noo kaadin adeer, fiiri adeer, sideeda dhegeyso. Anigu haddaan idhaahdo dhillo, haddaan idhaahdo anaa meel isaga dhacaya inaan gabar wax ka sheegan aan diyaar u ahayn wadigeed. Marka whatever waa kuu, laakiin waa ku ogeysiinayey dhaqanka ogaadeen noocu yahay baan kuu sheegay.
Inaadeer waa
Isagaa hadda kuu sheegayay dhilla iyo khaniis baa iska dhalaya maadda lahay, isagaa buu kuu sheegaya dee.
Inaanu hadda baan kuu sheegayaa, hadalkaabaan ka hormariyay ba waxaan idhi dhilay iyo khaniis baa iska dhalay reer Qardhoodiga, gebigoodaba laba nin baa iska dhalay, wayna duuban tahay inaadir. Adiguna ninda ku sheeg dhilay, maxaa naga galay annaga?
May u kaada horta inaadeer. Ma dhilaa dhahday mise dhilay baa tiri?
Inaadeer, wayba duuban tahay ba, anaan hadda ku dhegaysiin karaba. Dhilay iyo khaniis baa iska dhalay reer Qardhoodiga, laba nin baa iska dhalaan kusii xijisiyay haddana af Soomaaliya si aan u caddeeyo.
May maqlaysaa Hanad Xasanow? Meegu inaadeer qurux iyo sharaf buu noogu socday inaan isku
Anaanba u soconba, laakiin de wixii baa duuf cunayo, caqligii iyo maskaxdii baan jirin meesha, ma ogtahay? Anigu waxaan ku ogeysiinayey inuu wuxuu waxaa ka hadlay, laakiin horaa uga soconaya inteeda kale.
Wallaahi inaana maqlin, Ilaahay afka iyo adinka.
Anigu
Haddaana ku leenahay dhilay iyo khaniis baa iska dhalay reer Qardhoodiga, maxaa dhilay ma adu ma Raggaad kala ilaalisaa?
Moodgal. Moodgal, moodgal, moodgal niyo ragadila kale deeq baa ilaalinaya, daacid ilaalinaysaa.
Okay, ii kaadiniyo 20ka ugu dambeysay haraatida ahayd wey, waa in xanuun badanta 20kaanu.
Subxaan Allah.
Hanadow, 20kan iyo 5 ka qaado, 25 markay kugu dhacdan ha taaban. Ma duushaayow, ninkaanu daqiiqado dheeraad iskaaga darsan, kool yuusa ku soo wicin oo baasha xayaabaya iskaafa.
Kaasi inaad yarow cay haween waad ka ilaalinaysaa ninkaasi, maadaama mayga ugu dambeeye yahay, weligii waa yaqaanaa inuu ku xado. Marka anuu muudka hadduu wax
Weeye 20kan anaa waxay mateerteerow.
Iyo isku dayn inuu xitaa dhaardismeeyo oo si dadban uma caayi karo. Haddaan kuu sheegaya, weligaaba waqdhe kelmad haddaad naaga keento.
Mood ka gal, way ku dhacaysaa. Anaa ka celinay, anaa ka celinay, anaa ka celinay.
Macnaha waa qarqarkaa taagnaanaysaa, sababta wax kaloo sheega ma uu garanayo.
Wararka fogow, siida.
Ka dir, ka dir.
Iyo waa la dhaansaday iyo makhruud, waxaas waa mayga, laakiin naag waad ka fogaanaysaa saaxib.
Iigu dar, iigu dar, iigu dar, gabo.
Daqiiqadaha baynu ku darsadaad.
Maxaa lagu dari? Maba bilaabin bay ninka
Anaa uga dhegan, iga galmuud 26 soo dhig, siida.
Anaa dhabe, wallaahi bilaahi tallaahi, anaa asaagii dhabe. Horta waa aniga wey. 7 jeer buu madoobaanaysaa muraayaddu, 7 jeerna waa soo baxaya, markaasaa dhalfa madaxa ka saaraya. Lallalal, aga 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 culusaa abaha la gubiyey kuwaala. Marka anigu horaan waxaan u idhi ogaadeen raggiiba la dhabay oo dhiig ka da'aya. War kuwaan la guursaday soo dhiig asama ma aha. Waanba hore maba maxaan ku falayaa anigu? Maxaa gabadhii geenaya adeertee? Oo adigaas haragga aad moodid qofkaagaas anigu caayaya gabar ogaadeen, adigaa kaa dhaansan karaabe. Haye, horta fiiri, qofka kani meel uu aado, Ilaahay baan ku dhaartay, waa wixii aanu Clubhouse ku haynay. Walaade, qof walba oo uu Majeerteen qabto oo ogaadeen iyo wallaahi bilaahi tallaahi waa inuu naag noqdaa, dhadig dhadig dhalay waa inuu noqdaa.
Cumar Jaas baa ka soo baxay iyo ina Caydiid. War aniga maxaa Hawiye sheer igala gelinayay? Nacalad baa aabbahaa iyo awowgaaba ku taale. Hawiye kuwaan u dhaansanayay ma aha. Hawiye sow kuwii aniga guriga sidii dumarka iigu maamulayay maaha? Ariga ii maalayey, fardaha ii dhaqi jiray, guriga moosayey, sow ma aha waryaa? Xoolaha ii qali jiray aniga iyo caye agaana Cumar Jaas iyo Caydiid. Nacalad baa hooyadaa iyo aabbahaaba ku taale. Khaniis 90 khaniis inaad iska tahay. Fiiri, ayadoo xabaddu isugu kaaya jirto, xabaddu ayadoo ay socoto, wixii aan ku hadlaya mataqaanaa oo aanu ishaysanno Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdullaahi Yuusuf, xabaddu ay isugu jirto baa Iidoor dhalay damcay inuu aniga iyo Mareexaan ka dhaxallo. Iidoor, nacalad baa hooyadaa iyo nacaladii ku dhashay ku yaale. Khaniis yahow khaniis ku dhalay, inta la dubeeyo haddaadan raacin waa ku dhabayaa la odhanayo oo rag daba ordaya. Miyaad moodaa aniga oo kale barya ah? Mahmaahada baxday xaggee bay ka timid? Khaniis yahow khaniis ku dhalay, Ma Jeerteen iyo Mareexaan inuu ka dhaxallo damcay waryaa ah. Haddii laba libaax hilib dhex maro waa ku murantaayo, macmacaanka iyo kuruska waa laysku maagaa. Misna waxay heshiiyaan markii midhidar u muuqdaaye. Majeerteen Siyaad waxay yihiin waa iska moog tahaye, waa miidi. Nacalad baa hooyadaa iyo tii ku dhashay ku yaalle. Markaan adiga ku arko baan dhagaha kuu qabanayaa, ha ku waseeba adeerkay lahaa. Xabaddaana socotay maalinkaas galaadi baan fadhiyey. Nacalad baa hooyadaa iyo aabbahaaba ku taalle. Ma laandheeranimada noocaas aad u hadli kartaa adigu? Hololololo ha odhanin inaad futaada iibsatid oo futaada dhigatid maahane. Nacalad baa hooyadaa iyo aabbahaaba ku taale. Ma Jeerteen Siyaad waxay yihiin way iska moogtahaye, waa miidda aw Haashim iyo midaas Haashima baan lahaa wari ah. Maamulka iyo waxa iyo siyaasadda xun baa nacaye inaan muxubba noo kala dhammaan waa mid kaa maqan. Dhalashadan garanayey, nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaalle eh. Markaad adigu Caydiid dhabtiisa ku fadhiday oo Caasho Caydiid lagu bixinayey oo aad shaaha ka dhadhaminaysidna, Maxamed Siyaad Barre inuu Daarood yahay baan inta ummadda tusay oo dhinaca fadhiistay baan waxaan tagnay ilaa iyo Kismaayo annagoo magac Daarood wadanna. Khaniis yahow 90 khaniis ka dhashay, adiguna asaagaabaad shaaha ka dhadhaminaysay oo lafada saliid u marinaysay oo ha igu xanuujin aad lahayd. Nacalad baa hooyadaa iyo aabbahaaba ku taalle eh. Ma anaad ila meel iman kartaa? Khaniis yow khaniis ku dhalay, xabadda inay isugu kaaga jirto baan saa u hadlayey. Adeer gacali Khaliif Sheekh Maxamuud buu ahaa kii lahaa hadalkaas. Kii haddana afweynow waan kula dhacayaalahaa buu ahaa. Nacalad baa hooyadaa iyo aabbahaaba ku taale. Adigana colaad iska daaye, maatadaadii buu korinayey, xawaaluu kuu mideeyey, iidoor buu kuu dubeeyey, madaxa kaaga saaray. Wax kuwa deg ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laalays baa qaxootiga ogaadaan dhoobnaa waryaa. Khaniis iyo khaniis ku dhalay oo digir iyo loogu qaybinaya galle iyo baashi 700 oo gaari xoreynta Soomaali Galbeed ahaa waxaa lagaga sameeyey dekadii hore. Adaa laguu quudinaya. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Maalinkii dambana Ma Jeerteen dhulkoodana iyagaa lahaa, qaxootina may ahayn. Naclad baa hooyadaa iyo aabbahaaba ku taale. Adoo qaxooti ah oo uu Hiiraanna kaaga sameeyey Luuq Jeelow iyo Qooqaani iyo Siigaalow iyo Jimbiley, intaasoo xero Ogaadeen baa ku xaraysnaa. Waa kuwii markii dambe webigii la raacinayey oo webigii qallajiyey meydkoodii waryaa. Intaasoo xero abuu kuu gumeeyey, wuxuuna u gumaynayey because of you. Maalinkii dambena Caydiid baa u soo raacday oo xabad baa ku ridaysaa. In aad hungurigaa wixii mara keliya tahay baan kuu sheegayaaye iyo wixii fitada kaa dubay aad taqaanide. Khaniis yahow 90 khaniis ka dhashay, war ma adoo Ogaadeen ahaa Mareexaan adaalkiisa gudi karaa? Khaniis yahow khaniis ku dhalay, 700 oo comet iyo soorsa ah ninkii u keenay buu ahaa oo ugu dhiibay. Weliba nin Ogaadeen inta uu kugu dhiibay yidhi ku yaysan qadin, yaysan calooshaa laguu taabanayey. Nacallaa hooyadaa iyo aabbahaaba ku yaalle. Subaxii dambena Caydiid baa u soo raacday. Naclad baa aabbahaaya oogaaba ku taal. Annaguna annagoo xabad isla dhacayna oo mucaaradkii ugu horreeyaya, maalinkii Hawiya soo halkaas yimaadeen anaa hareeraha ka soogay, saas hareera ugu meeraystay. Haddii xididnimo ay noqotana saddex labaad xidid kula ahay, labo adiga ah oo ilma Siyaad Barre qabay. Naclad baa hooyadaa iyo aabbahaaba ku taale. Khaniis yahow dabada dhiiga ku leh oo uraya horya ah, ma anaad ila meel noqon kartaa warya ah? Laan dheere, laan dheere dhalay baan ahay. Marka aan xanaaqana saa wax u jabiya, markii aan caadiga ahayna miid ummadda deeqsiiya. Midigtayda iyo bidixyada waa laba mataanada argacli. Noocaasaan anigu ahay. Iigu dar, ku dar, ku dar, ku dar, ku dar, ku dar, ku dar.
Madoobay mana madoobay, khaniis khaniis ku dar. Wallaahi billahi talaata daqiiqada sinaan cafinay. Okay, horaan uga soconayaa marka. Khaniis fowqa alkhaniis dhalay, inaadan waxba ahayn baan kuu sheegayaa marka. Adeer gacal iyo fiiri, nin qabiil baaba la sheegaaba. Shiikhaali kama dhaansanteen mana dharbaaxdeena, dhafoorada intay wada jabshaan umana dhaarteena ogaadeen dhexdiis lama dhaceen. Dhaamis raggoodii nacalad baa hooyadaa iyo tii ku isku yaale. Waa shiikhaal yar yar ah. Waxaa kugu samaynaya wari ah dhabarka intay kaa rartaan kumana dhaansheen markii la isku dhalalaaso ee raggiis dharbaaxayo ee sibidacda ee sida dhibicda roobka ah dhacaysa baaruuddu. Ogaadeen intay dhiiradaan dhidid ma sayraan. Haddaad dhidid sayri kartidna dhulkaagii rag ma hujuumeen, dabacayoon xunxuna uma aadan qaxdeen. Wiilal Ibraahimna waa laba faamil keli ah. Weliba faamilkan kaleeto Maxamed Ibraahim saa uma meesha carigiisaa ku filan. Waa Cali Ibraahim iyo Maxamuud Ibraahim baa ka dhaansaday dhulkaagiina maanta ka taliya maayara ka ah. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Qorraxda qofka keli ah caaqnimo. Qorraxdu waxaa liyi markii subaxii uu guriga ka soo baxayana halkaa wejigaabay ka haysaa ninka ogaadee. Nacalad baa aabbaha ku taal doqonsan ah. Galabtii markuu carraabayana halkaa wejigaabay ka haysaa. Nacalad baa aabbaha ku taale. Heerkaa rag gaarsiiyena waa laba faamil oo yaryar weeye, two small families weeye, weliba yar yar. Markay ogaadeen aabbaha iyo hooyadaaba was ogaadeen intay dhiiradaan dhidid masayraan, dhafoorkiiyo wejiga uma dhigtaan, dhamaca rasaaseeda dhimashada ma yeelaan. Intay sharafta dhowraana haweenkiiyo dhallaankooda ilmadu dhawaanka yaacayso oo wada dhaqaaqaya bay orod ku dhaafaan. Soo orod, alla aabaha lagu waa lay dili, adigu dumar baata lagu taabanameen un soo soco. Nacalad baa hooyadaa iyo aabbahaaba ku taal. Xaggee adduunkan uga tegayaa haddaan carruurtii aniga Ilahay dhabarkee ka soo saaray aan ka cararo iyo marwadayda? Khaniis yahow khaniis ku dhalay, oroda baad ku dhaaftaan. Orod, orod, orod. Maxaa tidhi? Haweenkiiyo dhallaankoo ilmadu dhabanka yaacayso oo wada dhaqawaaqahaya baad orod ku dhaaftaane, dhurwaagiyo waraabuhu ka dhereg dhabaqlahaagii. Dharka dumarka baa loo xidhay oo dhigo hubkoodii afartaas gantaal dhakh aan kaga siiyey cagdheer iyo dhalaaladaydii dheh. Foorarso hadda marka ma duushaayo foorarso. Toddoba idinkoo abaan idin foorarinaya caawa, seven of you. Dharka dumarka loo xirayo hee oo wallahi matiibaa taagan marka intay dhumacyo waaweyn dhumacyo yaa hadalkan hadda anigu waan leeyahay iyo kii Caldhuux meel kale gee, adigu meel kale gee. Caldhuuxa been buu sheegayay, anna maanta been baan sheegaya, soo ma? Dhidigooshihii uu Cali sheegay iyo dhiigga caadada maantay ma kugu cad yahay? Khaniis yow khaniis ku dhalay, afartaas gataal kugu dhacay iyo naasahaaga dhumucda weyn dhehee taariikhda dheehaan ka rogay dhab iyo ceebaal lee dhaabta reer Absame dhex taal saan u soo dhigayde. Afar kalena aan kugu dhuftay. Haya, naasaha u dhigo hadda marka. Afar kalena aan kugu dhuftay hadda u dhigo meel kale u dhigata mahaysidii. Dhiigya cabyo shiikhaal ah oo dhoombur ku hubaysan oo aan cidinaba dhaafin oo dhaarsan baa yimide. Sida dhayda caanaha ayaa loo dhamahayaana aadaan khayr dhammaantood watay dhuunta jarayeen. Wuxuu maydku weli dhooban yahay dhagixii raasood. Aakhiray u dheelmeen raggii hee dhuwaanaha dhumucda naasaha weynaa raggaagaa. Adeer gacali, wallaahi bilaahi talaata adiga ma dushaa. Saaxiibkay baa tahay. Haddaad ku imaan lahayo aan saasaa u taaban lahaa, caanaa kaa imaan lahaa. Anugu futaada uma socdee. Kuwa waaweyn waa arkoon naasaha caana ku daaya oo meesha jooga. Cabdiliya Makaa'il barqay madaxa dhiibteen dhow markay tidhaahday baqada dabada fiiq Iyo Afdheer nimanka kalay dhaxal u siiyeene, dhulkoodii wacnaan jiray cidlay uga dhaqaaqeene, doqontii dhafoorada gubnayd dhiibtay taladii afartaasi dhaqdaan kaga siiyey iyo saan u soo dhigay dheh. Taariikhda dheehaan ka rogay dhabuc iyo ceebaal dheh. Dhabta reer Ugaadeen dhex taalsaan u soo dhigay dheh. Afar kalena aan kugu dhuftee, haye hadda u fororso. Dhababuro miyaa reer Ugaas dhababay? Haye, afartooda dhaadheer miyuu meel ku wada dhuuxay? Wax dhaxaa reer Subeer kala dhantaaleene Ogaadeenku wada dhoohanow dhimay warkaagii. Qabiil dhowr milyuun sheegtaa oo iyo weliba dheeraad dhabbay noqotay xaajada ninkii mooday dhalanteede. Falastiinku waa dhiiradaan dhagaxyo tuuraane, dhulkoodii intay wada facdaan sooma dhiciya. Awrkii dhufaanaba mar buu dhibida sayraa oo dhuunta uu kala jaraa baarqab dhumuc weyn. Inaad dhimato baaroon haddeer saaad u dhimatay. Hargeelle iyo Afdheer baarra kale uga dhaqaaqdeene, Ogaadeenka wada dhoohanow dhiibta dhabadii, Ogaadeenka wada dhoohanow dhiibta dabadii buu ku leeyahay. Adeer gacal iyo madabaa dal lagu difaacaya. Marka Ogaadeenow dhiig baa idinka daaya. Okay, erey baan rabaa marka inaan idhaahdo waa lala gabyayaa. Gabay baa la yidhahdaa. Fiiri, 22 years old weeye. Qaarigii dhoodaan ha aga aabbihii la gobye, qaarigii dhoodaan ha adoo dhowr jeer baan maqlay. Saddex baad ku hadasheen, saddex saddexdoodii su u wada wasay, isku meel ugu wasay baa caawa kuu tirinaya. Haye haye, see ka yeelaysaa marka? Afar saddexdoodii meeshuu ku wada wasay ninka la inaa shalaqbeen baan ku tusayaa. Waa hadda intoodii hadashay ee ka hadashay laandheerannimo iyo Ogaadeennimo iyo absamanimo iyo wax qurun ah wixii ka hadlay ba halkan buu kuugu sheegayaa. Awowgay kii horena Gooni Xaaji buu ahaa, Sayid Maxamed kii ka dhaansanayay. Dhoodan murtida kaa luntiyo gabayga kaa liicay. Bal ila mar dambe asagoo hadlaya ma la arkay. Halolololo, alla futadu xanuun aga agoway una xanuuni. Naclad baa hooyadaa ku taal. Saliid la'aan buu isticmaalaa u malaynaya. Annagoo ragga ma dhowne. Dhoodan murtida kaa luntiyo gabayga kaa liicay, liqi waayey sidii aad u tidhi buu igu yahay lex. Xigmadna lagama sugo oday laclac ah oo ado kaleeto xinxinx ku haya, wax uu sheegayna aan la aqoon, gabdho iyo dhilooyin iyo khaniis ka hadlaya. Nacalatulla caleyk. Sida wax laguu leeyahay fiiri. Afka ma xirtay sidii dumarkii? Hagoog ma xirtay? Hagoog sidii Raago ogaas u xirtay iyo sidii Qamaan u xirtay iyo Sayid Maxamed sida u xirtay ma u xirtay? Qamaan dhoodaanna ma u xirtay? Waryaa, afka sidii gabar la doonayo oo kale ma u xirtay? Bointi baa laga hadlaa. Nacalaa maqnoodiina dhashay Ogaadeenba ku yaali. Ximad xigmad lagama helo oday laclac ah, laqanya mooyaane. Lalabiyo intuu dacar kacsho buu hadalka liigaa, futaduu ka liigayaa weeye. Ileen waa wax dhaqan xumo u dhashay. Adeeradiis buu ku dayanayaa waxay ahaayeen. Isimo adoo ka hadlayaan arkayey. Isimo Cali Yuusuf Keenadiid iyo Boqor Cismaan iyo Maxamuud Cali Shire, saddex wiil oo hartiya ay ahaayeen. Ingiriis iyo Talyaanina soo Afrika o dhan bay gumaysteen. Ayagii oo dagaalamahayaana gacan lagu dhigay. Ina Maxamuud Cali Shiraa waxaa laga tuuray Seychelles. Ninka aad dadka aad been iyo waxbaha ka sheekaynin. Labadaa nin labadaba Xamar bay ku xiraayeen. Maantana Xamar buu ku aasan yahay Boqor Cismaan. Waxbaa la dhabay, waxbaa la foorariyey, waxaan uma aqaano. Haddii hadda Cabdi iyo adduunyada dambe casriga ah ilma deeqoo miiran aad noqoteen, wixii la xiraba la dhabayo, annagu waxaanu ma aana noqon. Horaan uga soconayaa marka. Lalabiyo intuu dacar kacsho buu hadalka liigaaye, liidaanyo kama weydid iyo lulug colaadeed, lulug calooleed. Lalabo iyo kama weynid lulug calooleed. Laftii adag Tixdaan haysan waa lagu ladaabyoone, adoo ladan, adoo liicaya oo kibir la leexaysan. Bixisadu ayay laac ku tidhi liidar kaa adagee, wax kaa lumay waxaad laacdo iyo lahashadaad weyday, labiskii colaadaan xirtay luri ma kaa gaadh. Maantaan taaganahay anigu wax badan baan Cagdheer dhabteeda ku fadhida iska fadhiya, dhabteeda isaga fadhiya aan lahaaye, caawaa luri kaa raacaysa. Labiskii colaadaan xirtaye luri ma kaa gaadhay. Ogaadeen laqwiga waa yaqaan labarku doonkaahe, labxashada xigtada loo gashay laxawga liita. Macnaha de qof xataa wax macnaha xataa isagoon odhan karin buu haddana sii liitaa. Lilaahiduna waa u daran tahay iyo laabta xaaraniye, waa waxay likaha uga noqdeen laxooska Daarood. La yaabna ma laha liishaan ka yimid kooxda lowlabay. La yaabna ma laha liishaan ka yimid kowda lowlabaye, inkastood u loogtoo shirada uga lahiin doonto lulatada wan weyn iyo haddii lag iyo tiir siiso, sidaan leeloo dhuuntooda marin kugu soo ligan. Luflufkana ma daayaan ilaa ay dheriga leefaan. Lowr baad buu ku siisanahayaa kaa awrka loo rogaye, hadba kii ladaafad u dhiga loo birkaas wadane. Markii Leego calankeed shalay lagu lingaaxayey, luqmad bay ka doorteen xornimo lagula laafyoodo. Ayadii oo loo taagan yahay Leego oo la leeyahay xornimaa la doonayaa, baa tiri anigu lufluf baan rabaa. Markii Leego calankeenna shalay lagu lingaaxayey, luqmad bay ka doorteen xornimo laguna muxuu yidhi laguba laafyoodo, waxna ugama helin dhalashaday laakimahayeen. Inay laaji oromeed yihiin bay liiska geliyeene, kala lume lujmadda weeraha iyo luuqda diidaniye, laglaakada codkiyo waxaad ku garan laaqdhaboolaha. Lehelow ninkii soo korsha buu laq isku siiyaaye, libdhadii timaadana habbuu lacag ku doonaaye, yuu looyarnimadii mar kale uga ladiday. Layn baan u jeexnayn intuu meel ku liiliyo labiskooda qoladuu rabo waa isla ekayn. Saad doontaa lacag u doontaa, saad rabtid futa dhiibataya, wax baridaya, hunguri soo ridataya, dhari leeftaya. Waryaa, dad baan waxaan ka maqlaa raashin ka hadla oo wax ka hadla. Waryaa, bal nin xidid ah oo xoolo loo qalay oo geel loo qalay oo gogol cas loo dhigay oo sharaf loo yeelay ee 9 saacoo habeennimo digsigiisa dohdiis ay wax ugu karisay ee gasdohdii gabadha siin lahayd xaganaya ka warrama. Qirrif qirrif qirrif, sodohdii toosta istiri waraadheh, ma wiil yar baa gaajooday oo soo baxday mase waa kii gabadha doonayey? Nacalad baa nacaladii idin dhashay ku yaalla. Digsigii buu xoqanayaa. Adeer gacali, noocaasaad marka hunguri u tahay, aad hunguri baad noocaas u tahay, layaab ma lihid. May maqashaa ninka baalkiw? May maqashaa?
Adeer, waa ku maqlaysiin.
May maqashaa?
Haa.
Haa, maansadu firi waxaa loo marinayaan kuu sheegayaa midgaanka midgaanku dhalay hunguri haddii iga isaga dhammaan. Maansadu milgay leedahay iyo marimo waayeelay shir maawiya ninkii maahira madan la keenaayo ogaadeen madiixaagii la maqal iyo meheradaadii ma jeerteen afkaad marisay waa yaabe. Hadday mid iyo caynkee tahay oo aad murama keenayso wax margiya hadalka Faaraxow kii maraaba leh miinkaa wax laga meeriyaa mooyisaa tahaye, adigay maroor kaa gashay oo seegay marankiiyo majeerteen. Markhaatigu sidaad maqashay weeyaan. Maanaa leh khaniis yow khaniis ku dhalay, ma anigaa hadlaya? Waa niman martabadii haya iyo mayraxdii boqore, waa niman maqaawiira iyo madaxdii Daaroode Mambay maalka laga keenayo iyo mooshinba u taga.
Waa niman bini aadam rara oo maayada u dira, waa niman Hawiyo madax madow maal ka soo rara. Moodharrada sidoodoo kalay mir ugu guuraane. Wuxuu yidhi macdan baa la dhigay daarahaas muuqa sara dheer, maraakiibta meeriga sida ee meerarka iyo meerarba u soo gala, idinkay macduun idinku tahay, idinka bay macduun idinku tahay. Maxaa macduun idinku ah? Dharka xaggiinnaa Maraykaan gabdhaha lagu mariimaa, idinkaa marqaafiga huwada ama Maraykaan makaankiyo maryaha falagsan iyo macawis laalaaban, cimaamada makaawi iyo xariir lagu muraaqoodo, annagaa mardaadiga huwana. Midaan ku weydiiyo, khaniisow khaniis ku dhalay, marti habeen idiin soo gashay ee wax idin soo mooday idinka u mashaawira intaad mira ku soortaan. Maxaad haysataa? Cayryaha cayrtu dhashay haddana fursadaad ragga ku soortaan awalla miraad ka samaysteen miro.
Iska dhig, iska Dhig Hanad Xasanow, Hanad Xasanow, meeshaa dhig.
Maxaa qaldan?
Landheera, landheer.
Maxaan dhigaa?
Adeer.
Maxaan dhigaa?
Dee xisaabso walaal, xisaabso.
Maxaan xisaabtaa? 10 daqiiqaan qaatay, 10 baa haray. Maxaa qaldan?
27aad dhigaysa walaal.
37 dhigaya. Maxaa qaldan adiga?
Kuu macaanaato walaal.
Ka fogow.
Xisaabso.
Ima macaanan de anu waxaan ka soo qaatay isagaa meeqaa ka dhigtay? Fiir adi saa muwaada caadi ahayn.
Iyo waxaad ka soo qaadatay oo Ilaahay iiga sarreeyaa iyo waxaad ka soo qaadatay iyo shan. Labadaa daqiiqo waa labadii daqiiqo oo mirna uu xayaabada ka noqday, marna uu kaa daba hadlay.
Laga wax waa doqone.
Khalad baad gashay maba ma markii maygii hore iyo kanaas ku khaladay maygan waxba mar isagoo Hal kelmaduu yidhi oo wuxuu yidhi igu dar buu iska yidhi, waana maqlayey, mana ka soo bixin.
Wallaahi.
Marka daqiiqadaa u raacdayna khalad bay ahayd.
Wallaahi waa hadashay, wallaahi waa hadashay.
Wallaahi oo bilah talaana hadlin, maygii horey ahayd waxaad ku khaldaysaa.
Daacad.
Maygii horaaban kaga baaban ogaadayba inuu ku darsanayo sidaa darteed.
War waa huruday, waa huruday, ma soo jeeday.
Hadda haddiiba loogu daro arado.
Aqar weyse.
Wallaahi lama rogo.
Mike Mike magac ahaana la iiga dambeeyey, waxna iiga dambeeyey, waxna inaan habeen kasta ii imo aan iska dhaansade. Mike dambe haddaad dhegaysatidna qaadan maysid. Yaa hadda ma qaadatay Mike 20 kale ma ku siiyaa? Ma iska caytantid, Ilaahay akhriskiina waa kugu dhibay kulaha hee ho.
Wuu dhammaaday, iscafiye.
Wuu xarafku ku xasuusanaya, wuu jilcinaya intaa moogta hee ho. War waxaa ilmaada reeba madushaa lagaga lugdhici maayo.
Maya, maya, anigu wixii aan iri waa iri. Maya, anigu wixii aan iri waa iri.
Wabilaahi tawfiiq, wabilaahi tawfiiq. Waa dhamaatay hawshaas.
Iscafiye.
Maya, maya,
Waxba ima qabto.
Waa kaaga mahad celinaynaa mayga aadan nooga dambeyn.
Salaamula, salaamula.
War waa ina salaamaya.